Alright, bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bal anigu aan iska bilaabay, magacaygu waa Cabdulle Yuusuf. Waxaanan ka mid ahay un organizerska madasheenan aan caawada joognay ee Tech Talk, taasoo markaasi aan ugu talagalnay amase aan u bilownay in lagaga wada hadlo technologyga iyo markaasi arrimaheeda. Waana madal runtii focus garaynaysa un haddii si guud loo eego technologyga iyo waxa adduunka ka socda, ama trendadii dambe ee cusub ha noqdaan amba ha noqdaan waxyaabihii hore markaasi munaafacaadka keenay ee weli markaasi lasii isticmaalayo. Marka magaceeda Tech Talk baa la yidhaahdaa. Virtual meetingkan aan qabanayna waa virtual meetingkii 14aad. Waxaana caawa inoo casuuman bara sare, maxaan ku dhahday, Xamuuda, oo badankeena aynu garanayno oo aynaan u baahnayn inaan waxyaabo badan ka sheegno, oo isaga laftiisu ahaa waxa weye ustaad in badan dhigaya developmentka iyo markaasi waxyaabaha la xiriira. Runtii ma doonay hadal idinku badiyo. Kolley barnaamij walba oon qabano saddex baanu kala jebinaa. Saddexdaan u kala jebina waxaa ka mid ah qeybta koowaad waxaan u daynaa ustaadka inuu markaasi bal sharaxo, maxaan ku dhahdayay, naftiisa iyo markaasi bal xirfaddu u leeyahay, maxaan ku dhahay, technologyga. Kabacdi centerka qeybta markaasi phaseka labaad waxa weeye waa qeybtan ku sharaxan mostly markaasi contentka uu ustaadku soo diyaariyey iyo markaasi iyo su-aalo yarar oo aan aniga as organizer aan doonayo inaan conceptkiina guud kusoo dhaweeyo, sidoo kalena aynu ustaadka waxyaaba badan kala hadhi karno, insha Allah biidnillahi tacaala. Qeybta saddexaad markaasi waa qeybta idinku xaqa u leedihiin, 100 qof oo markaasi u diyaaray inay ustaadka su-aala weydiiyaan ayay markaasi noqon doontaan. Intiina markaasi awoodeysa ambase haysay su-aalin badan wareegeysay oo ay doonayaan qof xirfad ula uga jawaabi kara inay weydiiyaanna markaasi aan kusoo wareejinay stageka. Marka runtii kolley requirement fara badan ma leh madasheenani, qof walbaaba xor buu u yahay markay gaadho la siiya microphoneka. Intase ka horeysa waxaan idinka codsanayaa min fadlikum inaydun codkiina xidhaan si aynu markaasi ugu yaraan wax u kala faa'iideysan karno. Haddaad is leedahay su-aasha adaad ilaaweysaa, note ku qoro ambase chatka Google Meetku markaasi leeyahay sii dhig, anaa automatically markaasi insha Allah markay gaadho xilligaaga waa akhriyi doona. Waxaanan xasuusinayaa Google chatka, qeybta chatka haddaad tagto waxaad arki doontaa WhatsApp communitygan ku leenahay shirkaddan Meta linkigeeda oo markaasi ku kaxaynaya, ku geynaya halkan markaasi ku share garayna inta ugu badan topicska iyo markaasi aan isku weydaarsano wixii caawimaada ee communityga dhexdiisa is caawinayo. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan toos doonaya inaan ugu wareejiyo ustaad Xamuuda. Markaa baan idiin pin garayn doonaa insha Allah bismillahi kariim. Ustaadka waxaan doonayaa inuu ku bilaabo magaciisa, markaasi rolekiisa iyo sidoo kale information dheeriya oo aan ku ogaan karno bal waa kuma Maxamuud amase waa kuma Xamuuda. Kabacdina uu u guda galo markaasi contentkeeni aan halkan wada joognay ee ahaa "The future of coding: is being a developer is still worth in 2025?" Soo dhowo, ustaad.
Cabdil, aad umahadsan tahay, kaga mahad celinaa madashan quruxda badan aa igu casuumtay. Haddaan horey usii gudagalo, dhammaan sidoo kalena kasoo qaybgalayaasha aad ayaan ugu mahad celinaa oo programkan caawina la jooga oo xiiseynaya in waqti iyo timeba ay ku bixiyaan waqtigan yar aan isla joogno. Insha Allah waxaan rajeynaya anigana intii karaankeyga inaan soo gudbiyo xogaha oo markaas wax ay kala bixi karaan ama anfici kara. Magacayga waa Maxamuud Cusmaan Xaamud. Waxaa inta badan dadka i yaqaanaan Xamuuda, oo magacaas in sanadii ugu dambeeyey aad dadka i yaqaaneen. Roolkayga si guud sanadihii dambe dhowr role aan soo hayay, laakiin roolkayga ugu dambeeya aan jeclahay inaan mar walba isku magacaabo waa bare, gaar ahaan codingka, si guud programmingka ayaan baraa. Sidoo kale waxaan run gareeyaa websiteka dugsiya.com oo xoogiisa uu yahay codingka iyo programmingka si guud. Intaasaan isleeyahay kusoo kooban.
Alright. Waa si wanaagsan, ustaad. Waxaan iska gudageli doonaa phaseka labaad oo waxaan doonayaa bal inaynu ku soconno topican. Muddadan waqtigan ku siinayaan aada u yareeyay, marka ma doonaya aniga laftooda in hadal badan kaaga cuno. Marka bal waxaan doonayaa inaan laba phase ka kala dhigno. Laba qayboodba caawa diyaar baan kulahay. Mostly anaga waxaan u qaban jirnay inaan slides qofka usii dayno inuu isagu soo diyaarsado, hadhow sharaxo, hadhowna dee su-aal laga weydiiyo. Sidoo kale waxaan caawa diyaar ulahay, aan markaasi doonaya inaan matalo bal 100-ka qof ee halkan caawa jooga.
In aan kuusoo diyaariyey su-aalo dhowra oo markaasi bal aan kaa weydiinayo oo general u badan oo aan kaa weydiinayo markaasi technologyada iyo waxyaabahaas, mar haddaad muddo 10 years ka badan ah xirfad u leedahay markaasi codingka iyo technologyga waxyaabahaas. Marka bal topicgeenan caawa bal waxaad nala wadaagi karta marka hore nala wadaag, kabacdi baan markaasi bal su-aalaha kuugu xiisin doonaa, insha Allah bismillahi kariim.
Okay, aada mahadsan tahay. Marka slide yaraan soo diyaariyey oo aan uga hadli doono ciwaankeena caawa iyo waxyaala hoos yimaado. Then insha Allah wixii su-aalaha markaasaa u gudbayna. Kulli topicyada noocaan topicyo aad u su-aal badan waaye, kulli waad dareemi kartaa. Qof walbo waxa waaye wuxuu ku jiraa su-aalo badanaa ku taagan because isbedeladii isbedel aad u xooganaa ka jira adduunyada xilligan la joogo. Marka qof walbana inuu la qabsado loo baahan yahay. Marka slidekan aan ka bilaabaa, then wixii su-aalaha ayaan insha Allah sii gudbayna hadduu Ilahi karaan. Sii bilaabi karnaa malina. Marka haddii oo wax kale oo aysan jirin, slideka idinla wadaagaya shaashadeyda. Let's see, window.
Okay.
Usually isticmaalo.
Okay, no problem. Waxaad shaashadaada labaad present now inuu kuusoo dhigayaan malaynaya.
Ah, okay, haddaan halkan ka fiirinaa. So waxyaalaan kalaas cancel real quick si ii mashquulinin. Okay, shaashadan oo Google Chrome College, right?
Si fiican.
Okay.
Si fiican baan aragnaa.
Cool. So kana marka ka bilaabeynaa. Waay. So khiyaarta, soo dhawaada mar kale. Adiga ninkeyga idinka soo dhaweynaya khiyaartaas oo kale waa aad idinkaga mahadcelinaa. Runtii ma filayna intaan qof ay kasoo qayb geli karto programka, laakiin maasha Allah, madasha waa madal hore usoo waday programkan, ayna tiim badan ay ka warhayeen insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa in waxyaalihii markaas aan research kasoo sameeyey based on waxyaalaha hadda meeshaan ku qoran waa waxaan research kasoo sameeyey iyo waxyaalo oo aan experience ka hadlay. Marka wax walba meesha qoran qoraan maahan, laakiin waa just opinions bay usii badan yihiin. So marka ciwaankeena meesha hadda aan fadhino marka 2025 weli macquul ma tahay ama worth ma tahay oo developer inaad sii ahaato? So 2025 see ayay sii noqon kartaa? Imagine garay even xataa haddaa fiiriso, sidee ayay noqon kartaa? Ma habboonta inaad developer sii ahaatid ama inaad ka goysid noqon meelo kale aa u goysid oo shirkado kale ama trend kale inaad u guurto? Marka aan fiirino. So ciwaanadan waxay aad hot ugu yihiin sababaha oo dadka inta badan ay indhaha ugu hayaan xilligan la joogo. Waxay tahay in loo baahan yahay ama ay bateen innovations fara badan oo haddii ay number one ay ka tahay hadda oo dadka aad ay u fahmeen ama dadka ay ka daba qaylinayeen AI ama AR ama VR, blockchain, cloud, everywhere. Markaas oo isbedelo xoogana ka dhacay oo intaan ku saabsan. So AR ki VR ka dagaalada ugu xoogan oo lagu dhex jiray kamid tahay. Hadda tusaalahaan Facebook oo kale magaceeda dhan way bedeshay Meta. Sababta ay ugu bedeshay waxay ahayd in arrimahan AR ki VR ki xoog saarto. Sidoo kale AI oo asigana dagaalada ugu xoogan hadda dunyada ka socda dhanka businesska oo maalmihii ugu dambeeyeyna aad sawaxan xoogan usii yeeshay marka shirkada Chinese ay soo galeen. So innovations xoogana ka jira dhankan technologieskan. Sidoo kale waxaa laga maarmaan noqda asigana sida ka qaybta cloudka. So cloudka asigana wuxuu kamid yahay meelaha oo aadka hadda dadka xoolaha laga yaabo inaysan dareensaneen, laakiin cloud la-aantiisa waxaa technologieskan dhan ma shaqeyn lahayn. So marka asigana wuxuu kamid yahay topicska oo aad iyo aad hot ku ah xiliyadan la joogo, innovationska badan oo ka dhacay. Sidoo kale wuxuu aad usii batay software solutionska oo aad usii badanaya, especially Soomaaliya hadaa fiiriso, dhalinyarada Soomaaliya joogto. Hadda waa aragteen qof kastoo ganacsi leh waxa uu ka fikirayaa ama ku fikirayaa in uu lahaado system ganacsigiisa uu ku manage karo, at least application ama haddii kale. Qof kastoo hadda oo wax yar isku aadan wuxuu ka fikirayaa Sidee ayaad wax ugu soo kordhi kartaa wadanka, hadday ahaan lahayd ganacsiga, hadday ahaan lahayd waxbarashada, hadday ahaan lahayd everywhere? Qof kasta hadda wuxuu hadlayaa hadda tusaale hadda aad ugu warhayaa Muqdisho, aad ugu warhayaa. So Muqdisho 2 sanaa kasoo maqnaa, markaa dib ugu laabtay, meel kasta oo aad lugta dhigto oo magaalada ka mid ah waxaa ka furan ganacsiyo cusub ka furan. So ganacsiyadaas dhan marka waxay u baahan yihiin technology ay ku manage garayaan barnaamijyadooda, hadday ahaan lahayd ganacsi si guud, hadday ahaan lahayd shaqaalaha, hadday ahaan lahayd alaabtii soo qaadisteeda, keenis, sorry, keenisteeda, gadisteeda, everything. Markaas waa in systematic ay noqdaan. Sidoo kale dadkii waxay fahmeen ama ay u bislaadeen in technologyga iyo softwareska in la isticmaalo. Adiga 5 sano ka hor, meel dheer hataa aadin, 5 sano ka hor way adkeed in shirkadda aad ku qancayso inay isticmaasho system. Waxaa laga daba wareegi jiray buwaag, waxaa laga daba wareegi jiray everywhere. Anaga markaas waxaa soo maraynaa dadka naga horeeya meeshay soo maraayeen 2000kii ah hadda maraynaa Soomaali ahaan markaa fiirino, because technology haddaa u bislaanunaa, haddaan fahmaynaa wax walba hadday naga dhadhacayaan. Dadka marka hadda waxay usii guurooyin AI usii guurooyin. Soo arkaynaa in caqabadaha AI naftigiisa Soomaaliya uu ku hayo iyo sida aan markaas ugu gudbi karno, sida iyadoo laisku kaashanayo ase shirkado, ase shakhsiyaad, ase dadka influencers, all that stuff, in information iyo wax walba ee markaas ku saabsan aan ku saabsano. Sidoo kale 2025 la joogo, choicekaaga waa uu ka duwan yahay 2015 iyo 2020gii waxaad dooran lahayd. Tusaale hadda haddii aad 2015 oo kale haddaa mari lahayn, hadda dadka haddaa wareysato 2015kii developmentkii soo galayay, choiceka aad u yaraa. Qofka tusaalaha hadduu dhaho waxaan rabaa inaan noqdo software developer, waxaa laga rabay keliya maadooyin yar hadduu barto, wuxuu ahaa ninkaas nin banaankiisa ku dhacay. Tusaale ahaan hadda, let's say web development oo kale hadaa kasoo qaadno, qofka waxay ahayd hadduu barto tusaale ahaan HTML, CSS iyo JavaScript. JavaScript xataa aad looma isticmaalin xilligaas. Waxaa isticmaalaya library sida jQuery oo kale caan ahaa oo hadda laakiin JavaScript aad loo isticmaalaa, although asa naftigiisa JavaScript, laakiin waxyaalo badan oo JavaScript ka maqnaa ayaa markaas ay fududeysay. So marka qofka xilligaas hataa hadduu dhaho aniga WordPress aas ka barana, xataa WordPress aa website ku dhisaa, choice fiican ay ahayd. Laakiin hadda xilligan la joogo 2020 xataa haddaa fiiriso, choiceka aa samayn lahayd iyo hadda 2025 choiceka aa samaynaysa isku mid ma aha. Macnaha xilligan la joogo ma aha keliya muhiimadda ama wax aad dooranaysid, ma aha skillkee, macnaha developer maa noqdaa ama hebel maa noqdaa ama coding maa bartaa, ma aha conversationka hadda la isweydiinayo. Conversationka hadda la isweydiinayo, conversationka hadda isweydiinaysa waxaa waaye skillkee ama rolekee ayaa survive garow kara ama badbaadi karo 2025, because hadda cabsi badan waxaa jirta shaqooyinka ugu badan in laga dhigi doono automated. Okay, AI hadda waxay sameynaysaa shaqooyin walbo soo laalaabanaya repetitive-ka ahaa in loo bedelo automatic oo wixii dhan laga dhigo wax machine ay qabanayaan. So marka su-aasha soo laabanaysa waxa waaye, macnaha xilligan la joogo marka ma anficaysa ma front end aa naqdaa, ma back end aa naqdaa, ma hebel aa naqdaa? Su-aalahaas inaa isweydiisid waa inaa u diyaar garowda more on in expand aad ku samaysid skillkaaga iyo xirfadda markaas adiga aa rabto inaad suuq aad kusoo gasho. Okay, so hadda xilligan aan joogno waxaa trendy ah 2025 markii hadda aan ka hadlayno hybrid workaa soo batay. Hybrid work waxa waaye in qofka uu meelo badan ka shaqeyn karo. Let's say inuu front end ka shaqeyn karo, inuu back end ka shaqeyn karo, inuu AI geli karo, inuu blockchain geli karo, inuu hebel geli karo. Macnaha in emergency aad u xoogganaa imaaday. Keliya maaha hadda inaa aad dhihaysid aniga intaasaa ku fiicanahay. Waxaa meel walba la raadinaa yaa sii dheer oo howshaas sii qaban karo. Okay, sidoo kale global teams oo ashina ah shaqooyinka inay remote noqdeen ayagana. Hadda 5 sano ka hor remote waa jiri jira, laakiin way adkeed in dadka o dhan la dhaho fully remote ha laga dhigo. Koley mar walba Ilahi subxana watacaala imtixaan unoo keeno faa'iidadiisu wataa. So tusaalaan corona dhacay, corona faa'iidooyinkiisa ugu badnaa aan ka helnayo xagga technology waxay ahaayeen in dadka ay la qabsadaan sida online iyo remote loogu shaqeyn karo. So waxaa markaa trendy aada u xoogan ah oo asigana waxyaalaha sii kordhaya kamid noqon doono hybrid workaas, shaqooyinkaas oo adiga aad mar inta aad tagto xafiis ama aad companyga tagto xafiiskeeda ka shaqeyso 3 maalin, 3 maalin xaafadda aad joogto. Hadda Soomaaliya inta indhanoo ay ku yar tahay, laakiin way soo badanaysaa ayadana. Okay, Soomaaliya in aaday ugu yarta arrinkaas in qofka hybrid work kasoo shaqeeyo laho 3 maalin xafiis kasoo 3 maalin la imow ama hal maalin bis soo xaro, inta kale xaafadaada kasoo shaqeey. Arrin xogaar oo hadda aad u soconin waa, laakiin way soo badanaysaa, growing ay sameynaysaa. Sidoo kale waxyaalaha oo aadka oo trendiga waxaa kamid ah automation, saa hor sheegnay, iyo sidoo kale AI driven tools. Waxyaalaha AI toolska ah, automationka, shaqooyin badan oo hadda meeqaa xasuusataa oo gacan lagu qaban jiray hadda ayaga automated ah oo ayaga isqabana, aada loo baahnayn inaa adi aa qorqorto. Tusaalahaan data marka la diiwaan gelinayo oo kale, ama daatooyin marka analysis la sameynayo, ama xog companyga uu rabo inuu falanqeeyo, waxyaalahaas oo dhan hadda waxaa loo bedelay inay automated noqdaan, AI oo howlahaas uu qabsado. Sidoo kale waxaa soo batay AI driven tools sida code editorska, sida GitHub Copilotka, ChatGPT, advanced IDE sida Cursor oo kale oo maalmahan asigana suuqiisa aad u xoogan yahay, iyo tools aad u fara badan oo AI lagu sameeyaa meesha ku jiro ayadan trendiga kamid ah 2025. Sidoo kale waxaa soo batay low code iyo no code solutions, which means low code waxa waaye in tusaalahaan prototype oo isla markii aa hesho aadan u baahnayn code fara badan inaad qorto, oo wax yar haddii u baahatana meelo yar inaad ka hagaajiso oo aadan experience full ah lagaa rabin, ama kuwa qaar oo code dhan lagaa rabinba oo no code solution ah. Website-kaaga wax walba waxaa ku dhex samaysanaysaa qaab oo macnaha no code ah, wuuna kuu shaqeynaa. Arrinkaas isina wuu soo badanaya, aad u soo badanaya. Marka macnaha arrinkaas waxay sahashay marka qof hataa hadduu code aqoonin inuu website-yada iyo waxyaalaha markaas macquulka uu samaysan karo, laakiin moran oo arkeena waxaa ma survive garow karaan ayagana aan fiirin. Sidoo kale service iyo waxyaala la sameeyey, waxaa la sheegaa in no code platform, low code platformska inta badan website-yada iyo waxyaalahaas la sameeyey 65% oo kale la sheegaa. Isagoo Stack Overflow service iyo waxyaalaha ay sameysay, waxaa la ogaanaa in ayagana qofka uu developerska ay sii aadaan ninkan oo advancedka AI iyo machine learning skills, qofka inuu usii durkaayo ay noqonayso. Roles cusub hadda soo baxay marka oo awal hore xoogaar way jireen, laakiin hadda more on emerging waaye, wax oo hadda cusub oo dadka loo baahan yahay inay noqdaan waaye. Awal hore waxaa laga yaabaa in roleska iska macquul ahaayeen oo qofka roolal macquul yar inuu heli jiro, laakiin hadda waxyaalaha wax kaloo waxaa jiro oo hadda caanka noqday oo qofka aad usoo badatay AI machine learning engineer, qofka inuu dhaho inuu title noocaas qaato. Shaqadiis ninkaas marka waxa waa inuu machine learning modelski, deep learning, data pipelineski waxyaalahaas inuu ka shaqeeyo ayuu qabanaa. Marka roolkan roolka ugu macquulsana isleeyahay oo qof walba ka qabsan karo. Dadka tusaalahan developerska oo kale kanaa u wareegi karnaa, macnaha kanaan aniga dhinac ka qabsan karnaa oo noo fudud, maadaama inta badan oo arrimihii aniga ku dhex jirna leh oo kasii shaqeynayo. Sidoo kale waxaa kaloo jiro data engineer, asigana roleska cusub uu kamid yahay, oo tusaalahan data infrastructure iyo processing iyo real time analytics iyo howlaha dhan, wax walbo data ku saabsan qof ka shaqeeya. Asigana roleska oo wuxuu kamid yahay emergingka oo 2025 ka hotka ah ayuu kamid yahay. Sidoo kale waxyaalaha hotka waxaa kamid ah DevOps iyo Dev Security Operation Engineer, asigana wuxuu kamid yahay roleska oo hadda aad iyo aad ka hot ku ah. Oo arrinkaas marka waxyaala dadkaas ay qabanayaan waxaa waaye inay deployment automation sameynayaan. Tusaalahaan applicationka markii wax laga update gareeyo inuu si automatic isku deploy gareeyo, asoonan waqti iyo zero downtime oo kale, ayadoo ah aanan waqti badan lagu bixinaynin. Awal waxaa laga yaabaa in marka code la deploy gareynayo in loo baahdo in serverka la damiyo, in muddo la dhaho hawada waa ka maqannahay, ama la dhaho hadda shirkadeen oo kale hadda message soo diraan, waxay leeyihiin caawa xilligaas ilaa xilligaas oo kale hawada waa ka maqannahay, waxaan sameynaynaa balaarinaa sameynaynaa oo kale. Waxyaalahaas marka inta badan xoore adduunyada hadda kama jirto, way yar tahay. Wax update walbo la keeno adigoo appka isticmaalayo, hadda Facebook iyo Twitter maalinba update lagu soo daraa, ma aragta ayadoo lalahayo waa dansan yahay, update lagu sameynayo. Arrimahaas dhan marka waxaa loogu talagalay automated deployment yaa lagu sameeyaa. Marka dadka shaqeynaya waa DevOps iyo operation security waxyaalahaas sameynaya, inay xaliyaan ama ay hubiyaan security-ga, sidoo kale inay sameeyaan CI/CD pipelineska haddan oo saacidayo in automated deployment la sameeyo. Sidoo kale inay ka shaqeeyaan infrastructure as code oo kale, ayagana inay diyaariyaan meeshii oo deploymentiga wax walba ka dhacaya qaab infrastructure. Sidoo kale waxaa jiro machine learning operations engineer, iyagana waxaa laisku dhex daray DevOps iyo machine learning workflow. Waa dadka modeliska deploy gareeya, versioning ku sameeya, monitoring ku sameeya. Dadkaasa ayagana waxa waaye waa rolekan asin role emerging ah oo sanadkan waxyaalaha hotka ayuu ka mid yahay.
Sidoo kale waxyaalaha hotka siiya waxaa kamid ah blockchain iyo smart contract developer. Dadka hadda waxay aada usoo fahmayaan blockchainka iyo smart contractiga. Ayadana wuxuu kamid yahay in sameynta decentralized applications, smart contractska iyo token economics, waxyaalahaas oo dhan qof fahansan ayadana wuxuu kamid yahay roleska oo aad sanadkan 2025 aad qeyb ka noqon karto. Sidoo kale waxaa kamid ah XR developer oo waxay sameynayaan AR iyo VR solutions ay dhisayaan. Hadda waa aragteen dagaalada sidoo kale ugu xogan Apple, Meta iyo Google isku haystaan ay kamid tahay waxyaalahan AR iyo VR marka AI laga soo tago. Sidoo kale in la sameeyo interactive user experience. Apple ayada baalka ay soo saartay Vision Pro oo kale, inkastoo uusan successka ay filayan uusan noqonin, laakiin at the same time weli way maqan yihiin oo comeback inay soo sameeyaan aa dhici karta. Marka asigana wuxuu kamid yahay roleska ama macnaha waxyaalaha qofka uu baran karo. Marka xilligii lama joogo hadda uu qofka ku koobnaa lahaa hal meel. Qofka uu extend uu sii samayn karaa, aqoontiisu sii kordhi karaa, uu sii horumarin karaa waxyaalahan oo dhan. Marka resources noo idinla wadaagaa oo aad ka baran kartaan howlahan. Sidoo kale emerging roleska waxaa kamid ah oo hadda
Kaa yar dhex galo, ustaad, raaliga yar how. Dad badan ba waxay ka cabanayaan slide-ka inaan si fiican loo arkayn.
Yes.
I think shaashadana bal ma hubin karaa.
Okay. Macnaha farta maa la akhri la'yahay mase?
May, lama arkayaba, waxaa saaran hide baa saaran, maba muuqato content.
Okay.
Ha, imikaad moodaa inuu muuqdo. Bal ku noqo slide-kaagii.
Waxaan sameyno full aan ka dhigay.
Lama arkayn marka.
Saanaan isaga wadayna, dhib malaha. Hadda waa muuqdaa soo?
May, I think the website-ka weeyaan marinaya slide-ka, right? Amba shaashada kale kaaga furan yahay laga yaabaa haddaad laba.
Maxamuud.
Hadda maxaa idin muuqda adinka? Maxaa aragtaan?
Waxa annagun baa is aragnaba.
Wadi shaashada waxay ku tahay window screen ay ku tahay, marka hal shaashad bisa la arki karaa.
Okay, let's see.
So entire
Entire window window.
Ah, okay. Let's see. Raali ahaada.
Iska shut down garee, markaa dib u shidaa.
Okay, anin le hadloy miya?
Ha.
Raali ahaada, raali ahaada. Waaya waxaan sameynaa entire screen aan dhahaa stop percent.
Dhib male, already explanationkaaga waan ka qaadanay mostly. Marka halkaad maraysay waad nooga sii wadi kartaa.
Hadda ah, okay, hadda shaashadda ujeedaan.
Shaashada.
Okay, share entire screen. Okay. Hadda aqbalay. Hadda shaashadeeda ma la arkaa?
Exactly. Iminku soo baxi rabaa. Yep.
Dabcan waa la arkaa, ha.
Si fiican.
Haddana full screenka markaa ka dhigay.
Exactly, si fiican, si fiican.
Wala arkaa.
Okay, nice. So marka waxaa marayay kan ugu dambeeya oo toddobaad waa prompt engineeringka. So asigana wuxuu kamid yahay roleska oo hadda sanadkan 2025 iyo 2024 bu ay soo socdeen waxaan oo dhan, laakiin hadda more on way kasii waxay noqotay wax oo qofka u baahan yahay in role ahaan uu u qaato, role gooni uu noqdaba qofka. Hadda waa ogtihiin AI waxaa la lahaa waa garbage in, garbage out, alaabta la jiri oo kale waaye. Waxaasiisa kuu soo celinaa. Haddii kasoo fikir hadda tusaale hadda toolskan hadda aan applicationada ku sameyno, tusaalaan code editorska, hadda Cursor oo kale oo marona arki doono, waxaa lagu kala xariifsan yahay sida promptiga u siiso waaye. So qofba qofku ka prompt fiican yahay waa ka magaciisii output fiicnaana. Marka wuxuu kamid yahay asigana waxyaalaha qofka hadda shaqooyinka hadda badanaa haddaa fiirisaan oo developerska caadiga ah, weliba marka laga soo tago howlaha kale, haddaa dhahdataa full stack rabaa inaan noqdo oo shaqooyinka full stack apply garaynaysid, waxaa lagu weydiinaa prompt engineering se ku tahay. Macnaha roleska kamid waxay ka noqotay waxyaalaha laisweydiiyey.
It's 9:30.
Marka magaciisii qof oo specialized ku ah in la sameeyo effective prompts oo AI language modelska, ayadana waxay tahay roleska hadda oo emerging ah oo 2025 oo hotka ah ay kamid tahay. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysid aaway wixii front endiga, aaway back endiga, aaway. Marka kow slide koowaada soo sheegay, hadda maba joogtaba roleke ama intee ku fiicnaanaya ma joogto. Arigaas waa laiskala soo tegay. Qofka waxaa rabaa marka arrimahan dhan yaa ka faa'iideysan kara? Marka yaa qofka oo survive garow karaya waay. Qofka inuu codingka yaqaano wax badan waxay ka saacidaysaa waxyaalahan inuu meesha hore ka dooran karo. Tusaale hadda haddii option la siiyo qof engineer ah, meesha horuu ka aadi karaa meeshan.
Ilan wixii uu u yaqaanaa way u bilaaban yihiin, laakiin waxaa culeys ay ku noqonaysaa waxyaalaha qofka doorasho aanan ka geli karin qofkan codeka u bilaabnayn. Tusaale, qofkaan code u bilaabnayn haddii lasoo geeyo oo waxaa la ka dhac AI machine learning engineer ka dhac, waxaa waaye ku adkaanay, time badan ay ku qaadan. Laakiin qofku engineer yahay ama hore developer uu ahaa oo waxaan ay hore u yaqaanay ama soo bartay uu developer yahay, aaday ugu fududahay inuu switch sameeyo within month ama weeks hataa even lii karaa inuu isla markii gaariga kusoo fuulo oo rolekii qeyb ka noqdo ayay noqonaysaa. Marka intaan waxaan u gudbaynaa roles kala duwan oo markaas la sameynayo. Meesha marka hodka ah waa qeybta AI-ga ayaan inta badan xoog saaraynaa, maadaama hadda ay casriga AI aada xoogan aan ugu jirno. So waxyaalaha isbedelaya maxaa kamid ah? Tusaalaan AI automation iyo developer workflow siday noqonayaan. Kuwa waxyaalaha isbedelaya waxaa kamid ah AI powered code generation aa soo baray, sida GitHub Copilot, Cursor, auto generate code snippets, testing sameynayo. Even sometimes waxaa laga yaabaa entire code base inuu kuu sameeya laga yaabaa, waxyaalaha oo markaas code editorska qaar oo hadda aan u jeedno oo arrimahan iyo xoolahan kala qabanayo. Sidoo kale waxyaalaha isbedelaya waxaa kamid ah automated Q&A iyo testing iyo waxyaalahaas dhan isbedelaya. Mashiinka wuxuu isla markii fahmi karaa ciladaha, waxyaalaha meelaha liidato applicationkaaga ku jirto, weliba si real time ah inuu kugu sheego. Sidoo kale waxaa badanayo intelligent dev environments, meelo oo advanced linting ah. Debug lintingka basically waxaa waaye applicationka markaad dhisaysid ama codeka aad qoraysid in rules aad degsato adiga markaas ku hagayso. Sidoo kale cilad bixinada, suggestionska, waxyaalahaas hadda waa aragteen badankiin, hadda developers u badantihiin oo ogahay. Waxaa aragtaan Copilot, GitHub, Cursor, Windsurf, toolskaas oo dhan waxay ku siinayaan suggestions oo quick ah. Wax walba markaas aad qoraysid codekaaga uu aad macnaha waqtiga aad ku bixin lahayd wax oo one day kaa qaada lahaa, laga yaaba inaa one hour iyo ka yar aad ku samayso, laakiin pricekeeda wadataa adigana, macnaha pricekeeda bixin doontaa haddii si fiican aadan u isticmaalin. So marka fursadaha ku jira maxay tahay arrinkaas? Haddii codingkii wixii dhan isbedelayaan, si lasii horumarinayo, fursadaha iyo caqabadaha ku jiri kara meesha maxay noqon karaan? So fursadaha meeshaas noogu jira waxaa kamid ah markii aan hoolahan noo fududeyna aan aragno Cursor oo kale hadda uu kamid yahay waxyaalaha aniga aadka aad aan u isticmaalo. Ko waxaa isla markii heli karnaa inaan prototyping si dhaqsi ah ku sameyno. Prototype waxaa laga wadaa tusaale inaad wixii aad samayn lahayd applicationka goalka weyn intaadan gaarin, tusaale inaad meel yar ku bilaawdo, tusaalaan wax aan dhisi rabo waa wax noocan oo kale ah, ama aad wejiga hore applicationkaaga isla markii dadka aad tusin karto waxaa inay sii soconaya in kale aad go'aan ka gaari karto xilli hore, halka hore ay ahaan jirtay in muddo oo tusaalahaan bil oo kale prototype inaad samayso ay kaa qaadato oo kadibna lagu dhaho waxaan wax soconaya maaha. Laakiin hadda maanta one day, 2 day waxaa ku sameynaya prototypekii dhan, waxaa isla markii jawaabka helay waxaa inay soconayaan in kale. Hadday socon waayeen meeshiisa ugu tagay, ilaan waqti xoogan oo hadda aad ka shalaysa ma kaa bixin, waxaa kusii barat. Laakiin waagii hore way culisayd inuu qofka prototype sameeyo. Marka hadda waxyaalaha aadka u fudud waxaa kamid ah inuu faster prototype ay helayno, isla markii waxaan inay shaqeynaya in kale inaan hore kasii ogaan karno iyo development si guudba. So sidoo kale juniorska ama dadka hadda codeka baranayo ayagana aaday waxay u baran karaan codeka, waqti fudud ay ku baran karaan. Awal ileen waxaa dhici jirtay, sorry, haddii cilad ku qabsato oo kale ama markaa codeka baranaysid, waxaa ku khasbaneyd inaad qof sugto maanta dhan. Xilliyada aniga aan codeka baranaynay kule qof hadda, laakiin 10 years ago markii aan bilaabayn waxyaalahan normalka ah, markay cilad ku qabsato waxaa adkeyd inaa cilad soo meesha keliya la imaan jiray waxay ahayd Stack Overflow meel la dhahay. Qaarkiin ina hadda arkina laga yaabaa, because waxaa la dhalateen AI-gan iyo ChatGPT-gan la dhalateen qaarkiin. Laakiin Stack Overflow meel lahaa jiri jirtay in saan loogu sheekeynayo marnaba ma qiyaasaynin in la dhihi joono Stack Overflow meel lahaa jiri jirta. Meesha keliya developerska waxay ahaayeen oo aaminaada ay ku qabaan oo ciladahooda wax garan. Marka ciladaha meesha marka lasoo dhigo, qaar waa helay, qaar ma helaysa, qaar adaa la rabaa inaad jabtid meel. Cilada qaar waxaa jira marka nafsiyan ama logic ahaan kuga haysto oo qofka aadan u sheegi karin xataa si lagu haayo sometimes. So kuwaas oo kale hadda AI-ga iyo waxaa kaa saacidaa in si deeply su'aalo ku weydiiyo, ku baaro, uu kaasoo saaro wax adiga aad dareemayso. Laakiin qof marka aad meel foruma aad su'aal weydiiso oo 2 maalin kadib laguu soo jawaabayo, goormee marka waqtigii waa dhamaanaya almost, waxaa waqtigii horey gadaal u soconaya cilad bixinta socota. Marka qofka juniorka ah waxaa u fudud inuu ciyo heli karo jawaab ku saabsan ciladaha uu dareemayo mar walba. Laakiin waxaa loo baahan anaa qof bini aadan oo hago ma laga maarmi doono, laakiin.
Waxaa meesha ka baxaya waqtigii la sugi jiray oo zaa'idka ahaa ayaa meesha ka baxayo. Sidoo kale dadka seniorka ahna waxay more on focus saari karaan waxyaalaha high level decisionska intay ku mashquuli lahaayeen waxyaalaha basic ah, repetitive-ka ah, soo laalaabanayo, waxyaalaha oo aanan muhiimka ahayn intay ku mashquuli lahaayeen. Waxyaalaha markay prototype oo kale uu sameeyo, waxyaalaha muhiimka uu dhiso, wuxuu go'aan ka gaaraa ama waqtiga ugu badan ku bixinaa waxyaalaha high levelka ah. Marka faa'iidooyinkiisa intaasaa ka mid ah iyo waxyaalo kale fara badan. Caqabada leedahay dabcan. So caqabadaheeda waxaa kaloo ka mid ah, tusaale ahaan repetitive taskiga oo kale, waxyaalaha la isweydiin karo mararka qaar ma loo baahna automated laga dhigaa? Waxaa caqabada kale ugu xoogan waxa waaye qofka developerka ah waxay u baahnaana inuu si continuously ah inuu xirfadiisa kore u qaado. So macnaha haddii aad dhahdo developer ah, adiga amaan marnaba ma helaysid. Haddaa qof developer aad tahay, marnaba ma dhehaysid aniga gacan amaanan ku suganahay. Tusaale waxaa ma dhihi kartid aniga waxaan bartay full stack bartay, waa fariisanaa bis waay, wax adduunyada kale oo aan baran doono malaha, 10-ka sano, 20-ka sano soo socota isaga shaqaysanaa ma jirto. Sanad hore waxaa baratay, sanadkaa ma ku amiin qaban kartid. Waxaa ku khasban tahay anytime inaa is hubeyso, anytime inaa trendiga la socoto, anytime inaa wax baran karto, inaa arday ahaato. Hadaa inaa arday ahaan aadan rabin, fieldigan fieldigaaga ma aha. Macnaha haddii tusaale waxaa laga yaaba fieldi kale hadaa ku jirto, let's say wixii jaamacadda aa ku soo baratay, practicadii aa ku soo qaadatay, inaad ku shaqo gasho, aa ku waxaa laga yaabaa ku meel marto experiencegaaga iyo wixii kale oo aa meesha ka sii hesho, ku sii dhufsato, saas inaa waxaa laga yaabaa meel sare ku gaarto. Laakiin markay imaado code, markay imaado programming, marnaba aaminaad ma helisid. Isbuuc hore wixii ahaa isbuuca aaminaad ma helisid. Hadda waa aragteen ChatGPT wax ku dhacay. Let's say ayaga naftikooda maysan jiifin, laakiin waxaa dhacday in hurdada toos loogu kiciyey, macnaha in la dhahay albaabkiina waa la soo garaacay. Awal ayagaa suuqa ugu weynaa, walow ay jireen shirkado kale oo tartan xoogan kula jira sida oo Anthropic oo kale, laakiin DeepSeek wuxuu ahaa game changer uu ahaa. Marka waxaa tusaale arrinkaas ay ka kugu noqonaya qofka codeka ku dhex jira programmingka inuusan marnaba aaminaad helaynin ilaa ay mar walba inuu relevant ahaado, in wax cusub uu ka warhayo, wixii cusub la baranayo, jihadii la aadayo inaa la socoto, si aad adigana aa ugu sii mid noqotid dadka waxay dhahaan akhyaarta qaar dadka khadeysa ugu mid noqotid, inaa mar walba aa waxa waaye aa ahaato macnaha qof oo trendy iyo wax walba ka warhayo. Marka ciladaha ay leedahay taas waa, laakiin ani cilad uma arko, laakiin dadka biniaadanka waa ogtiin isbeddel ma jecla. Qofku wuxuu rabaa meesha tubada isaga surto inuu iska dhuuqo oo aan la soo dhawaanin. Marka arrinkaas ma soconaysa. Markaad tech ku jirtid waa inaad mar walba arday ahaataa, wax barataa oo diyaarna u noqotaa inaad mar walba wax baratid. Okay, so waxaa kaloo jira ayadana threat kale ama cabsi kale oo ku saabsan dhanka low codeka iyo no codeka. Low codeka macnaha waxaa waaye dadka aanan meelaha code badana u baahnayn. Tusaale tools waxaa jiro Bubble aad aad caan u ah, hebel follow code follow ma ahayd magaca. Waxaa jiro oo aad caan u ah oo asina macnaha waxyaalihii waxay jireen AI threatkan xoogan intuusan imaaninayba, ayaga waxay ahaayeen dad oo low code iyo no code ku shaqeynayo. So marka waxaa waaye qofka hadduusan code aqoonin xataa wuxuu dhisi karaa website u samayn karaa, laakiin websiteyada ay samayn karaan websiteyada oo normalka ah. Mar hadday imaado bahasha complicated, kolley waa arkaynaa challenge-yada, waan ka hadlaynaa faa'iidooyinkay leeyihiin iyo khasaarooyinka ay lahaan doonaan. Ka horta faa'iidooyinkiisa waxaa waaye qofka inuu si dhaqsi ah applicationadii wax walba ku dhisi karo asagoonan qofka developer ahayn, inuu application prototype uu isla markii samayn karo, isagoo inuu speed samayn karo, toolingkii prototypingka uu waqti fudud ku samayn karo. Laakiin markii ay bahasha tagto waxaan hala sameeyo. Tusaalaan cabsida u badan waxay ka jirtaa tusaalaan toolskan hadda Cursor oo kale. Cursor waxaa waaye waa IDE oo aad chat leh, agent leh, oo asigana maxaa ku dhahaa, ii sheeg, oo aad su'aal weydiin karto, codekaaga wax ka bedeli karo, feature ku dari karo, anything like that. Qofka uu caawinayo waxa waaye qofka wax yaqaano waaye. Haddii code aadan aqoonin, waxba ma ka caabi karo. Waxaa laga yaabaa in first shot ama prototyping koowaad inaa markaa dhahdo website waxaan rabaa noocaas noocaas oo kale ii samey, markaa dhahdo inuu first shot kuu sameeyo, ku dhaho okay, waa kana haye horaa loo socday. Marka la dhaha maxaa dhacaya? Marka waxaa loo baahan yahay marka qof fahansan waxaan intee u socdaan, codekan oo ku siinaayo code oo logicgiisa saxan ma yahay, code qualitygiisa fiican ma yahay, siduu wax u wada si sax ma yaha. Sometimes waxaa laga yaabaa inuu code oo feature dhan kaa tiro adoo war ka haynin, oo marka dambe aad dhahdo warniyo featureka intuu ka baxay ilan ninkii aad tiray aad war ma ka haysid. Marka qofka hadduusan programmer ahayn, uusan fahansanin, waxaan culeys xoogan uu gelinaa, diiq badan oo dareemaa, bahalkii ma sii wada karo. Laakiin qofka markuu codeka fahansan yahay, waxaa u fudud in waxyaalahan codinga ah iyo low codeka ay aad u fududeeyaan oo ay caawiyaan uu si degdega wixiis ku dhisto, ilaa ninkan wuu yaqaanaa wadooyinka laga baxaayo. Waa adoo macnaha wado oo 20 sano ku lugeyn jiray gaari hesha oo kale waay. Gaarigii marka kuwa meesha ku tegi jirto waa taqaanaa, waa joojin kartaa. Laakiin magaalada hadaa ku cusub tahay, tusaale, oo markaa meel cusub markaa tagtid, waxaa roon waxaa lagu leeyahay meelaha inaa raacdaa roon train oo kale. Tusaale, hadda magaalo cusub haddaad tagto, waxa ugu fiican oo la raaco waxaa waaye train oo kale inaa raaco trainka, because meelaha uu ku istaagayo waa la sheegay, hebel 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 aa leeyahay, meelahana meelo caan inuu istaagaa laga yaabo, bosteejooyin inuu istaago aa markaas saas ku fahanto. Laakiin gaari yar marka lagu saaro ama taxi ama wax halkaas oo si dhaqso ku gudbaya ama basaska oo dadka wada raacayan oon la hadlaynin, qofka meesha uu rabo loo istaajinayo camalaa kugu dhacaysa macnaha. Marka qofka laakiin markuu codeka yaqaano, for experience idinkala hadlooyaa, waxaad dareemaysaa in uu wax badan kuu fududeynayo. Laakiin markii aadan aqoonin codeka, inuu culeys kugu noqdo maahane, waa adag tahay inaad horey gadaal aaba halkaas usii wado code oo professionalna aad ku samaysid. So marka ciladihiisa, risk of shadow IT aa jiro, oo ah ayadoo applicationka adoo ka warhaynin wax uu yahay iyo sometimes waxaan laga filaynin oo lagu sameyn oversight laga dhigaa, waxaan xisaabta ku darsanin, waxaan filaynin, waxaan challenge. Sidoo kale flexibility-geedoo yar, performancega adigana aanan la hubin siduu noqon doono. Howlahaas dhan waxay yihiin ciladaha iyo threatka markaas oo low codeka ay leeyihiin ay kamid tahay. So marka dadka hore muxuu saameyn ku yeelanaa marka traditional developerska low code no codeka? Maxaa waaye? Kow, waxay sameynayaan tusaalahan shaqooyinka markaas adiga oo repetitive-ka ah, waxyaalaha prototyping-ka ah iyo waxyaalahaas aad ku sameysanay toolskan ay ku qabanayaan. Adiga waxaa focus saaraya marka complex logic-ga, waxyaalaha complexka ah oo adiga u baahan inaa logic ahaan maskaxiyin qofka laga rabo maskax ahaan inuu u logic gareeyo oo hago ayaa focus ka saaranaysaa. Integration, scaling, security. Meeshii adiga aa focus saarahayd qeybaha hore see waaye, sectionska, habeentii, maareyntii, wixii markaas repetitive-ka ahaa oo adiga waqtiga kaa qaadan jiray ee ay u dhiibo. Howshan kale oo muhiimka ah adiga focus saar. Marka dadka traditionalka oo developerska asaas traditionalka waxaa laga wadaa qof walba code yaqaano waa marka aa soo galaya meeshaan muxuu ka faa'iidi karaa waay. Sidoo kale sometimes projectyada oo ciladaha uu lahaan karo waxaa kamid ah oo traditionalka ay ku saameynayso ama ay ku sameyso, waxaa kamid ah inaan loo baahaninba projectyada yaryar inuu qofka low code iyo no code isku xaliyo ou dhahoniyo qof developer muu baahniba, ilan awal hore waxaa laga yaabay inuu xoogar wax ka heli jiray meelahan yar. Marka arrinkaas waxaa laga yaabaa inay karbaash nagu dhaciyo noqon doonaa oo anaga na saameyn doono dadka traditionalka ama dadka hadda codeka baranayo oo aan machine learning iyo arrimahan iyo howlihiis ama AI aanan faraha laga sii gelin. Sidoo kale arrinka aadaa ugu helay, soft skillska waxay noqdeen hard skillska hadda xilligan 2025 la joogo. Arrinkaas ma aaminsan tahay in skillska softiga ay noqdeen kuwa ugu adagba? Awal hore soft skills waxay ahaayeen wax iska oo normal ah oo qofka aanan xoog loogu rabin, laakiin hadda ayagiyaa waxay noqdeen hard 2025. Maxaa ka mid ah tusaalahan soft skills? Waxaa ka mid ah collaboration, communication, inaad dadka la xiriirto, inaad macnaha collaboration samayso, dadka la shaqeyso, ilaan sababtoo dadka remote waa badanaa dadka lagu shaqeynayo, online aa laisku arki. Hadda waa aragteen dadka inta badan social media soo batay, dadkaasoo laba wadan la kala joogo ayaa waxaa la rabaa in la shaqeeyo. Xirfadaha ugu xoogan oo qofka la waxaa rabaa inuu collaboration samayn karo, inuu communication samayn karo. Waxyaalaha aadka u adagay kamid tahay hadda qofka inuu laazimo arrimahaas. Sidoo kale waxaa waaye in uu productiga ka fikiro, okay, UX ahaan, userkan applicationkan markuu isticmaalayo journeys in la qiimeeyo. So aan userka waxaa la kabiis in la gashto markay programkan waxaa la sameynayo. Arrimahaas waxay kamid tahay waxyaalaha hardka oo inaan la sameeyo u baahan tahay.
Sidoo kale waxyaalaha oo hardka waxaa kamid ah leadership iyo mentoring. Labadan mar walba waxay u baahan yihiin AI walba iyo wax walba oo imaado muhiima waa qofka oo soft oo qofka inuu lahaado laga rabo waaye nafsiyan inuu isku train gareeyo asiga, inuu leadership lahaado, inuu dad manage garayn karo, inuu dad maamuli karo, inuu sidoo kale dadka mentor garayn karo. Ayadana waxay kamid tahay markaas adiga mar macnaha 20 sano waxaa taagnaanayay hal position, ma developer lema ahaane, meel lema fadhinay. Waa inaad leadership noqon kartaa oo dadka ka qayb qaadata inaad dalacdid waa, laakiin ma gudba haddaa naqdid dad TikTok waxyaala caanka ma gudbaa laawa qofka haddii uusan meelba dhaafaynin 20 sano ninkii aad taqaanay halkii meel uu taagan yahay, ninkaas ma gudbo waay. Marka ma gudba haddaad tahay, ma arrimahan kugu adkaan doontaa. Sidoo kale waa inaad problem solving, critical thinking inaad lahaatid waaye. Problem solving waxaa kamid ah in waxyaalaha marka soo boodooyda wixii soo baxo inaad xal u heli kartid oo markaas adiga aad maareyn karto. Sidoo kalena waxyaalaha oo aadka waqtiga u baahan thinking in la qiimeeyo u baahan ayadana inaad ka qiimeyn kartid. Marka AI-ga marka toolskiisa iyo waxyaalahan waxaa isticmaali kara marka nin oo problem solving and critical ku fiican AI aad u caawinay, laakiin qofka dii toolska sida loo isticmaalo sida nin asaga threat ku noqonay ee faa'iido uma noqonayso. Okay, so tusaalahan marka waxyaalahan maxay muhiim u yihiin? Waxyaalahan aad uma sii sharxayo, adinka waa idin sii doonaa slideska meelaha muhiimka taabana. Marka meeshaan waxaa ka heli kartiin resources oo stay ahead aa ku noqon kartid. Websitekan haddii AI machine learning aa rabtid, intaan website aan kusoo taxay ka qayb qaado. Deeplearning.ai website aad cajiib u ah waaye, koorsooyin macaan waxaa ku jiro oo free ah oo aad ku fahmi karto basicska machine learning iyo waxyaalahaas. Insha Allah anaga dugsiye sana 2025 waxyaalahaas oo dhan kor jira iyo wax walba markaas oo relevant ah waxaan ku dadaalinaa in aan soo gudbino haddii Ilaahay karaal noqdo. So kale Fast AI nimankan free deep learning course siinayan Kagglekan oo kale data science competition hand on practice ku jiro oo ka faa'iidaysan karto. Linkiyadooda waa soo raaciyey. Sidoo kale haddaa rabto general iyo advanced programming, haddaa u baahan tahay free code waa ka baran kartaa Udemy, Coursera, H1, sorry, H1x iyo sidoo kale Dugsiye. Asigana wuxuu kamid yahay meelaha aad general iyo advanced programmingka aad ka baran karto. Sidoo kale waldo hadda aan qeyb section AI aan wadno, laakiin hadda diyaar maaha qeybta sectionka AI, that's why aanan ugu soo darin qeybtan. Insha Allah laakiin 2025 dhamaadkiisa iyo qeybihiisa dhexba waa meet gareyn doonaa requirementskan oo AI iyo arrimahan ku saabsan. Waxay noqon doontaa top recommendationska oo websiteska insha Allah sida qorsheena saas waay. So marka qaybtan blockchain haddaa rabta iyo web3 website-yadana ka baran kartaa. Cloud iyo DevOps oo kale haddaa rabta, infrastructure website-yadan meelahana ka fiirin kartaa. Communication and networking oo kale haddaa rabto, Stack Overflow, Dev2Gan asigana waa website oo blog iyo waxyaala badan lagu soo gudbiyo aad ka faa'iideysan karto. GitHub collaboration, open source iyo waxyaalahaas, local iyo virtual meetups. Arrinkan aaday muhiim u tahay haddii aadan heli karin local iyo meel meet up saan oo kale. Hadii meet up sameynun anaga, laakiin oo virtual ah, arrimahan oo kale inaad ka qayb gasho aaday u fiican tahay, waxbaa ka faa'iideysaa. Waxaa dara meelaha maalayacniga, doodaha maalayacniga, siyaasadda oo meele u soconin, meelaha qabiilka loogu sheekeeyo, waxyaalahaas inaad iska ilaaliso oo waqti dhumis kugu noqonaysaa. Focus waxaa saartaa meet upska oo adiga wax faa'iido kugu noqon karo. Tusaale ahaan dadka technology ka sheekeeya, dadka xirfadda adiga aa u baahan tahay ka sheekeynayo, doodaha cilmiyeysan oo markaas oo ku saabsan meelaha adiga aa xiisaysid. Howlahaas dhan waxaa ka faa'iideysaa dadaa ka baranaya, dadkaas dad kale kusii barayaan. Runtii dadka asset waayo, okay, qof inaad taqaano waxay kaaga roon tahay lacag badan in haysid. Tusaalahan waxaa lagu leeyahay sometimes su-aalaha isweydii jira waxaa kamid ah: kawaran haddii lagu siiyo $1 million iyo 1 million people, kay dooranaya? Qofku dad badan wuxuu dooranaya 1 million people, sax? Because 1 million people kaas waxaad ka gadi kartaa product ama service adi aa hayso min $2 haddaa ka siiso, almost double aad joogtaa. Haddaa shan shan dollar ka siiso, almost $5 milyan aad joogtaa. Marka mar walba dadka asset waaye, dadka inaa barto isku day oo barnaamijkadan ku xeel dheer ama asxaabta oo barnaamijkan isla baranaysiin. Waxaana dad wax adhowda ku anfacaya, qof walba meel uu gaaro lis caawinayo, lisla soconayo waaye. Marka sidoo kale meelaha aadka oo caanka oo aad geli karta waxaa kamid ah Discordka kamid ah ama Slacka kamid ah. So raadi channelska oo adiga aad isleedahay ama shirkadaha adiga aad jecesha inaad la shaqeyso iyo Discordadooda gal. Dadka sometimes dad waxaa arkaya lagu shaqaaleysiiyey waxay ku dhex jiraan Discordka shirkadda oo markaas barnaamijkaas ay isticmaalaan ama ay leeyihiin. Dadka meesha su-aalaha soo weydiiyay caawinayaan ninkii, waxay leeyihiin ninkan nin anagoo howshan waxaan yaqaana waayaba. Sidii waxaa laga yaabaa inaa offer ku hesho. Marka All this stuff marka waa idin la wadaagayaa. Ustaadka kulli soo diri doonaa, asaa meesha idinku soo dirahayo kulli insha Allah. Community groupkii aad leedihiin oo idinkala soo wadaagi doonaa, marka aad ka fiirin kartaan insha Allah. So exampleskan ninkan aan soo qaatay the Cursor isticmaalayo oo application ku dhisaayo, videogaas linkiga meeshaan aan soo dhigay. So wuxuu sameynaya application soo Cursor isticmaalayo oo application ku dhisay. Marka way aa u isticmaali karta iyo oo kaa saacidi kara. Again, toolskan waxyaalahan oo dhan waxay awood u yihiin qofkii code yaqaano. Haddaadan code aqoonin, stepka koowaad wuu kaa caawi karaa, laakiin markii loo gudbo complex iyo applicationka in lasii dheereeyo, xoolihiisi, wixiisi, requirementska lasii buuxiyo, waxay u baahan tahay qof oo experience u leh howshaas. Laakiin dadka oo codeka aan u bilaawnin aaday u adkaa doontaa inay waxaan ka faa'iidaystaan. Marka badanaa waxaan leeyahay dadka codeka yaqaano, projectyada wax walba full stack ha ahaadaan, front end ahaadaan, waxa ahaado, waxa ay taqaanid ayuu ku support karanaa. Weli lama gaarin heer qof aanan coder, non coder ah ay aad full u support karayaan. Maybe in the future in la gaaro, laakiin hadda time aan ka sheekeynayno way adag tahay qof non coder ama non technical ah inuu waxaan success ku noqdo, ilan sababtoo ah wax laga sheekeynaya wax walba aad uma fahamsan. Marka studygan aa kasii fiiri kartaa arrinkaas. So job marketka asigana salaryga meelaha iyo waxyaalaha la sameyn kara, tusaale ahaan AI, machine learning, data science, dev ops, secure option, dev secure options, AR, VR, arrimihii hadaa aan kasoo hadlayay. Remote work asigana sii batay. Hadda Soomaaliya sidoo kale indhaha lagu soo hayaa ayadana meelaha hadda oo next India oo kale inay noqotaa laga yaabaa hadda, because dadka xirfadihii wax walba ay barteen. At the same timena salarygii waxyaalaha aan qaadano maaha sida salariyada oo Mareykanka laga qaato oo kale maahan. Arrinkaas ayadana faa'iiday noo tahay oo ah in shaqooyin dibadda aan helno oo aan wadankii anagoo joogno aan shaqooyin dibadda oo aan shirkada aan la shaqeyno. Hadda team aniga dugsiga kamid ah almost shirkado waxay la shaqeeyaan oo remote ah oo dibadda ah. Arrinkaas marka waxay saacidaysaa in insha Allah ay bataan dadka. Markii la bato, markii la arko, maxaa ku dhahaa, xirfadlaasha ay bataan, waxaa sii badanaya mar walba in more on wadanka in opportunities iyo waxyaalihiis inay sii bataan insha Allah. So future demandiga adiga sidoo kale waxaa leeyahay in AI iyo data iyo cloud roleska ay kamid yihiin waxyaalaha aadka u koraya. LinkedIn-ka ogtay meelaha shaqooyinka wax lagu soo baahiyo waay. Waxaa leeyahay waxyaalaha aadka u koraya waxaa kamid ah AI, data iyo cloud roleska kamid ah. Sidoo kale ayadan waxay kamid waxyaalaha hotka ah oo aad usii koraya. Marka inaan dhinac ka noqoto, especially AI-ga, aad idinkula talinaya. So basic coding saa maalinta aan kasoo sheekeynayay, si aad automationka iyo waxyaalaha sidoo kale AI agentiska, automationkan oo hadda aan kasoo sheekeynaya dhan waxay kamid yihiin waxyaalaha ayagana qofka oo requirementka shirkadaha Soomaalida dhan lagu apply gareeyo iyo dibadda meel walbay noqoto. Markaas adiga shakhsi ahaan, freelancer ahaan iyo aad u apply gareyn karto. Su-aalaha imaan kara marka ama doodaa jiro laisweydiiyo, adinka hadda inaa isweydiinaysiina laga yaabaa, qaar kamid aan taabanaynaa. So waxyaalaha waxaa kamid ah AI bedelaya miya? Su-aalaha oo imaan kara waxaa kamid ah AI haddii awooddan iyo waxaan yeeshto, ka waran aniga yaa noo muslina alaabta la dhihi jiray, ninkaa hawada nagu cunayaan. AI waxyaalaha uu bedelaya waxa waaye simply repetitive tasks waaye. Creative-ka, architectural, architectural, okay, architecturalka iyo leadership roleska way adagtahay inuu AI bedelo, which means waa inaad qof creative noqotaa. Haddaa adiga aad ka shaqaysa shaqooyin boring ah oo soo laabanaya, waa lagu cuna hawada. Taas su-aal isweydiin ma laha. Okay, waa ina shaqooyin creative ah la imaadaa, laakiin haddaa ku repetitive oo albaabka hore ah aad joogtid, which means haddaa dhahda ani maanta aniga front end iska dhex fadhinaa oo kale, waa dadka oo la qaadaya ku jiraa doontaa. Marka waa inaad shaqooyin creativeka in more on aad skillkaaga iyo waxaaga bataan. AI marnaba kusoo dhawaanayso. Arrin kale waxaa jirto, qofka hadduu problem solver yahay, wax walbo imaado, sanad walbo la joogo, technology walbo soo baxdo la qabsanaa, because ninkan wuxuu diyaar u yahay inuu, maxaa ku dhaha, problemka markaas joogo uu xaliyo, uu qeyb ka noqdo. Macnaha inaa hal meel akoolo ku noqotid baa. Marka maanta waxaan kasoo sheekeynayn waa inuu qofka mar walba stay up to date uu ahaado. Sidoo kale haddii ka waran ani weli code ma barin, haddaan bilaaboyaa, maxaa xaliya? Ayadana hawada soo laguma cunayo. So waa u baahan tahay inaad code baratid. Fundamentaliska codeka inaa wuxuu aad kaaga saacidaa inaa codeka aad begin. Maanta dhan aan kasoo sheekeynayay Inuu aad ku saacido toolskan iyo waxyaalahan aad ninka ugu badan oo ka faa'iidaysta inaad adi noqotid. Laakiin dadka oo codeka aan aqoonin limitation badanay leeyihiin, kama faa'iidaysan karaan fully. Waxaan oo AI waqtigi iyo ku save garaynayo laga sheekeynayo ayaga kama faa'iidaysan karaan, because hore ma usii gudbi karaanba, awooday kusii gudbaan mahayan. Laakiin qofka markii fundamentaliska ama codingka uu fahansan yahay, waxyaalaha dhan inuu usii gudbi karo. Sidoo kale waxaa arrinka faa'iida waxaa kamid ah in uu roles fara badan uu u gudbi karo, especially qaybta AI, inaad meelo badan u wareegi kartid markii codeka uu macnaha waa qof waxaa tahay oo options badan haysto, 20 meel aadi karo ayaa noqonaysaa. Marka arrinka oo aadka aan recommend garana waxaa qofka codeka ha barto, wixii ka dambeeya go'aanada adaa lahaan doono meesha u wareeganaysa iyo meesha aadaysid. Sorry, su-aalaha kaloo imaan kara waxaa kamid ah: haddii ani AI aan jeclayn ka waran? Dad waxyaala ma jiro oo kaa soo horboodo. Haddii aad tahay qof oo AI waxaas aanan ka helin, waa okay, waxaa u wareegi kartaa meelo kale oo aad u fara badan. Tusaalahaan DevOps aa naqi kartaa, security aa baran kartaa, product engineering aa bari kartaa, XR aa baran kartaa, waxyaalahaas oo dhan. Macnaha AI qasab kuma aha inaa mar walba AI. Hadda macnaha waxyaalaha aadka buzzwordska noqda waxaa kamid ah AI. AI, qof walba inuu AI barto, qof walba inuu AI ka baxa waayo. Haddii kale waa la replace gareynaa, shaqadii wuu waynaa. AI keliya ma adduunyada. Waxaan roles kaloo dhan oo hadda aan kasoo sheekeynay, DevOps, security, product engineering, waxyaalahan dhan waxay kamid yihiin waxyaalo AI aanan qusaynin oo adigan aad baran karto oo loo baahan yahay qofka inuu markaas qayb ka noqdo. Sidoo kale meeshaan waxyaalaha aan idinkusii dhiirigelina waxaa kamid ah inaa mar walba aan qof wax baran, arday inaad ahaatid. Basically arrinkaas waaye. Front end knowledge, tusaalahan haddii aad tahay qof oo front end ah yaqaano, ku darso waxyaalo kale sida cloud oo kale ama AI basics ku darso haddaa qof front end tahay. Haddii tusaalahan waxaa sameysaa meelo oo part time project oo experience aad ku helaysa. Wax walba lacag leh ha soo fiirinin. Dadaa laga yaabaa inay talaabo walbay qaadan ee lacag in lasii rabaan. Waxyaalaha qaar oo cusub markaa baranaysid oo kale, meelaha communityga waqti yaraa loo gooyaa, waa lagu dul bartaa, macnaha experience aa laga qaataa. Hadhowdi waxaan markii aad noqoto qof ku fiican, lacagta ayadaa kusoo doonanayso. Laakiin marka koowaad, su-aalaha koowaad ma ka dhigin waxa maxaa ka hela aniga hadaa waqti ku bixiyo. Macnaha mindset aad u qaab daran waa arrinkaas. Macnaha isku day meelaha oo aad projectyada ka qayb qaadan karto. Hadda open source aad ay u farabateen oo ka qayb qaadan kartid oo aad ku baran kartid waxyaalaha inaad xiiseynaysa inaad bartid. Keliya maa dadka basiga, weliba dadka hore codeka ugu jiro hadda rabaan inay barnaamijyadan waxaan ka qayb qaataan waayo. Sidoo kale human only skills, sidoo kale communicationka, empathyga, leadershipka, domain expertise, waxyaalahaas dhan ayadana waxay kamid tahay waxyaalaha qofka support gareynayo inuu hore usii socday kamid tahay, ayadana loo baahan yahay magaciisi xilligan hadda aan joogno. Sidoo kale inaad contribution ku sameyso open source, sidoo kale real world collaboration inaad sameyn kartid, networking inaad sameyn. Networking asigana wuxuu kamid yahay really waxyaalaha aadka muhiimka uu kamid yahay. Networking keliya ma aha inaad dad aad Facebook add friend aad dhahdid ama LinkedIn connect aad dhahda maaha. Really dadka la macaamil, la sheekeyso, meet ups ka qayb gal. Waxyaalahaas dhan jaanisya kusii karaan oo dadka kusii baranayaan. Hadda shaqooyinka waxyaalaha ugu badan lagu helo waxaa kamid ah inuu qof qof ku recommend gareeyo. Marka adiga adoo lagu aqoonin aad shahaadadaada geysatid ama CV-gaaga ama portfolio-gaaga qof u dhiibtid, way ka fududahay markii qof aniga aa aqaano soo recommend gareeyo. Tusaale markaa dhaho niyo ninkaan anigaa soo shaqeynay ama anaa aqaano shaqadiis waa ka warhayaa markaa dhaho, iyo markii qof oo asiga aan la aqoonin albaab kasoo dhaco, yaa la amina oo la qaadanaya kula tahay? Qofka soo recommend gareeyo. Even hadoo xataa hadda ninkan ka fiican yahay oo hadda banaanka ka imaaday, waxaa la doorbidaa ninkan uu yaqaano. Marka communicationka, connectionka, waxyaalahaas haddaa qof walba ku tuhmaysid barnaamijkaad inuu ku fiican yahay ama aad wax kala faa'iidi kartaan, qalaqaata ma ku khasaaraysa. Macnaha waa fiicanta marka kulamaa dadkaaga ay badan yihiin, kulama aadigan jaanisadaadii waxaaga ay badan. Sidoo kale portfolio inaad samaysatid oo haddii shaqa lagaa soo codsado ama shaqa aad rabto inaad codsato, meel laga arki karo shaqooyinkii waxyaalaha aa qabatay. So aan soo gabagabeeyo intaan oo dhan aan kasoo sheekeynay. Weli inaad developer sii noqotid worth miya? Macnaa muu qalantaa inaad developer ahaatid waxaana aan kasoo sheekeynay? So ugu dambeyn big yes aa idin siinaa, laakiin su-aalahan inaad kasii jawaabto. Sidoo kale in mar walbo inuu developerka uu ahaanayo high demand, Dadka skillka ah, sidoo kale innovative developer, dadka oo mar walbo inay wax cusub hindisaan, ikhtiraacaan rabaan, dadkaas mar walba worthy u tahay. Sidoo kale career kala duwan oo ninka uu kala gaari karo, salaries kala duwan oo xoogan uu qofka uu heli karo darteeda worthy u tahay. Laakiin waa inaa la qabsataa arrinkan automationka, waa inaa la qabsataa AI tools, waa inaa la qabsataa iyo wax walba markaas market demandiga oo markaas soo baxaayo ama jiro inaa la qabsatid waay. Haddaa rabtid inaad noqotid qof worthy ah oo waxaan developernimadan iyo waxaan inuu ku shaqaysto u rabo. Hadda xilligan lama taagna keliya developer ahaana front end iyo back end ya fadhina, waa kuwa adkaa doontaa waxaa inaad ka warhaysid waa just even xataa haddaa dhahdid front end iyo back end ya fadhina, waxaa u baahan tahay at least inaad fahansan tahay sida shirkadahan AI-yadooda u shaqeeyaan, tusaale OpenAI oo kale API-yada inaad fahansan tahay, because adi hadda dadka ugu badan oo lacagaha sameynayo waxaa laleeyahay waxaa jiro fikrad oo GPT wrapper wax laa jiro. So GPT wrapperka waxaa waaye adi ma u baahnid inaa AI se u shaqeysaa, waxaan deeply intee ka imaaday, see loo train gareeyaa model, howlahaas dhan shaqo ma ku lihid. Shirkadaha howshaas kuu qabanayo oo tunka weyn leh, OpenAI kuu qabanayso, Amazon kuu sameynayso, shirkadahan kale Anthropic kuu sameynayso, just serviceka ayaga kuu sameeyeen waxaa la rabaa applicationka inaa la integrate garaysid. Okay, intaas inaa baratida waxay tahaybo arrin oo aad. Marka arrinkaas waxay soo hoosgelaysaa inaa la qabsato AI tooliska. So AI tooliskaas markaa taadan la qabsanin, developernimadaada macno badan ma sameynayso. Arrinkaas xisaabta ku darsada. Developernimada macno badan inay sameyso haddaa rabtid, inaa la qabsatid waa automationska, waxyaalaha hadda oo la automate garan. Automationka basically maanta aan kusoo celcelino waxa waaye shaqooyinka sida automatic u dhici doono, awal hore manualka loo sameyn jiray, aaday usoo badan doonaan hadda xiliyadan. Marka su'aalan customer supporting oo kale hadda baa aragteen, inta badan waxaa loo bedelay robotsaa loo bedelay. Awal robot waa jiri jiray, laakiin hadda inuu bini aadam kula hadlayo, inuu qof caadi kula hadlayo ama inuu computer kula hadlayo ma fahmi kartid. Qof codkiisa wax walba oo bini aadan toos yahay ayaa lagu soo fariisinaa meesha, su'aalihii dhan yaqaano, su'aal walbaa weydiisid kula soconayo, meel kugu xiraayo, diyaaradda kuu booking garaynayo, hotel kuu booking garaynayo, wax kaa iibinayo, wax alaab kaa celinayo, cabasho kaa qaadayo, waxaasoo dhan. Macnaha weli bini aadamka waa loo baahan yahay, laakiin meeshii loo baahnaana 100 qof waxaa loo baahan yahay ka yaraa loo baahan yahay. Marka arrinkaas ayadana haddii inaa qiimo yeelato arabto, waa inaa arrimahan aa la sii socotaa ama aa la qabsataa haddii Ilaahay kaa noqdo. So intaasaan ku gabagabeyneynaa. Adinka idinku soo laabanaysaa, waxaa is leedihiin interest garaynaysiin emergingka waxyaalahan roleska hadda aan kasoo hadalnay. Sidoo kale maxaad caqabado is leedihiin waa inuu saameyn karaan ama aan ka arki karnaa trendiskan? Su'aalaas idinka kusoo laabanaya iyo wixii markaas aa qabtiin.
Alright, aad baad mahadsan tahay ustaad
Hada keep learning, keep building, keep questioning, insha Allah.
Ustaad Maxamed, aad baad mahadsan tahay.
Insha
Waan ku wareejin doonaa dhammaan waxa weye xertan 101da korka waxa weeye maraysa, iyaga toos su'aale ku weydiin doona, laakiin inta aanan gelin waxaan doonayaa bal inaan ku weydiiyo saddex su'aalood oo aan is oran karo waa saddex su'aalood oo bal furi kara mawduucyo kale. Marka imika su'aasha koowaad oo kale, marka laga imaado rumorska dadku aaminsan yihiin in AI-gu bedelaya iyo waxyaabahaas, waxaa jira toolska saad ka dhawaajisay oo kale, tusaale kale ChatGPT-ga, GitHub Copilot-ka, Cursor-ka.
Okay.
Markay developmentka weliba timaado, specifically ay timaado in system la sameeyo, traditional programmerskii hore waxay mari jireen, yani dee stackyadoodu way fara badnaayeen, 1000 stack bay dee isticmaali jireen si ay u yar gaadhaan target ah inay tusaale kale soo muujiyaan basawir browserka kusoo muujiyaan tusaale ahaan. Laakiin imika wixii waxa kuu qabanayaa Copilotka baa kaa caawinaya inaad codekaagii gudihiisii ku nafisto oo aanaad ka warwarin logicgii waxyaabihii. ChatGPT baa kaa saaraya ciladihii ku haystay ambase kuu diyaarinaya adiga. Cursor baaba dee iminka lasoo saaray isaguna oo noqday yani malaha caawimadda cidda ugu dhow markay timaado developmentka. Marka waxaan isweydiinayaa, ma is leedahay developersku still waa loo baahan yahay next 5-10 years, mar haddiiba la marayo 2025 lagu jiro oo haddana intaa la hayo oo weli la isticmaalo oo la dareensan yahay inaanay fully bedelin, laakiin ay dee sameynayaan change fara badan? Ma is leedahay like the next 5 and 10 years waa loo baahan doonaa AI-ga, mise waxaad is leedahay AI-ga wuxuu sameyn doonaa most of the work oo yacni maaha wax fully bedelaya traditional programmers? Bal aragtidaada waa maxay?
Aad mahadsan tahay. Ani waxaa aaminsanahay shaqooyin badan horta waa AI-ga noo qaban doona, laakiin mar walba waxaa muhiim ah in la helo developer arrinkaas ka warhayn doona, ka shaqayn doona, toolskaasi sida loogu faa'iidaysta yaqaana aa loo baahnaan doonaa. Qof walba oo ka shaqeynaya boring job ama aanan rabin inuu is horumariyo, tusaalahaan wixii 5 sano ka hor uu bartay haddii uu dhaho waa sii haysanaa, dadkaas waa u dhammaan doontaa, because hadda Cursor oo kale shaqooyinka ay qabtaan waa aragtay, wuxuu wixii ay kugu qaadan lahayd one day, tusaalahaan to do list oo kale hadda markaa sameynayso, waxaa laga yaabaa in aad tusaalahaan, let's say, React aa ku sameyn rabtaa to do list, waxaa u baahnaan lahayd inaad sameyso applicationkii, inaad install gareyso ama toolkii React oo kale inaad install gareysato, componentskii aad sameyso, aad furto, waxyaalahaas oo dhan, designkii aad sameyso. Howlahaas dhan waxaa laga yaabaa in within one minute inuu kugu sameeyo to do application oo qurux badan oo howsha kusii qabanayo. So marka dadkii joogay boosaska levelka lowga ah aanan rabin inay sii horumariyaan xirfadooda, maxaa naga maqan isdhehaynin, su-aal isweydiineynin, dadkaas I think next 5 years and next 10 years maybe hawada lagu cuni doonaa. Laakiin qof hadduu constant sii horumariyo AI-ga, tartanka uu kula jiro uu qeyb ka noqdo, uu qof valuable noqdo, xirfadahan oo marka AI-ga markaas ilan hadda waxaan kasoo hadalnay in had shirkadihii markay qof shaqaaleysiinayaan ay raadinayaan qof prompt engineering ka yaqaana. Sababta maxaa waaye? Ilan AI toolskaasaa la isticmaali rabaa, adiga inaad qayb ka noqotid oo su-aalo aad fiican oo weydiin kartid si output fiican loo helo waayo. Marka kind of maxaa leeyahay AI-ga ama toolskan hadda tusaale ahaan qof soo qaadanaya arkayay sida product managerka oo kale. Hadda product managerka waxaa ninka kala wado howlahan markii project la sameynayo, waa ninka developerska u sheegayo messageka waxaa loo baahan yahay in ideada wixii la hayo inay u bedelaan program shaqeynayo. Marka haddii adiga aad booskaas istaagto, developerska aad siiso information qaldan ama wixii loo baahnaa si kale aa u marsiiso, responsiga kuusoo celinaya waxaa waaye jawaabta aa siisay kuusoo celinayaan. AI-gana waa sidaas oo kale. Marka adiga toolska aad isticmaalaysid haddii aadan xariif ku ahayn ama wax ay sameynaya aadan aqoonin, waxaa kamid noqon doontaa dadka oo I think for sure dad badan waa replace gareyn doontaa AI.
Alright, cool. Waa run oo inta ugu badan dee imika waxaaba soo badanaya imika waxyaabaha aad ku arkayso TechCrunch iyo meelaha lamid ah amase newska maaragtay markaasi ka faalado AI-ga, waxyaabahaas waxaa ka mid ah in expertiska inta ugu badan ee ku jira fieldkan technologyga ay ku taliyaan in 2025 in qofku focuska saaro AI prompting, inuu ambase prompt engineer noqdo oo uu garto baahidiisa siduu ugu sharixi lahaa maskax macmala oo markaasi xogo kala duwan hayso oo yacni u qaadan karta wixii adigu tiraawun amarka u qaadanaysa, ku siinaysa markaas sida aad sheegtay responseka markaasi dee adigu markaasi dhiibtay. Marka ma la odhan karaa in imika la barto Python, JavaScript, React, Node, all of this stuff waxaa ka habboon mar haddii laga fikirayo imika xaaliyan marka laga imaado the next 15 years in prompt engineeringka laisku dayo bal in waxoogaa xooga la saaro oo la barto how to talk to the AI, ambase common like languageka adduunka sida Englishka oo kale, waxyaabahaas in focuska la saaro? Bal maxay adiga dhinacaaga fikraddaasi aad ka aaminsantahay?
I believe hadda hadayna access slideka waa ku sharxay, waa kaga hadlay xogaa. Qofka mar walba u baahan yahay waxa markaas uu ka shaqeynaya inuu yaqaano conceptyada. Tusaale, let's say the Python project ah aad ka shaqeynaysid, waxaa qasban tahay Pythonkaas inaad taqaano sida loo qoraayo, codeskiisa, functionskiisa, sida u shaqeysaa project. Even haddii aad sameynaysa, let's say, Django oo kale ama Flask project ku sameynayso, API aad dhisaysaa. So API haddaan hore usoo sameynin, toolskan ama Cursor wuxuu ku siiya iska qaadatid, cilad yar hadday kugu soo baxdo iyo qaabkay kugu soo baxday meel lagaa haysto inaad sheegtid way kugu adkaa doontaa. Marka mar walba waxaa is leeyahay waxaa valuable ah ama aa u baahan tahay prompt engineering ayadoo meel ku taalo, haddana waxa markaas aad ku shaqeynaysa inaad taqaanid, ha ahaato Node.js, ha ahaato Python, ha ahaato any language, markaas inaad barato are recommended ah si Promptigaas responsiga kasoo baxaya adiga aa u controli karto, u jeengarayn karto, u qiimeyn karto waxaan wax valuable inay yihiin ama wax oo key inay yihiin.
Sax. Sax, exactly. Okay, cool. Way su-aasha ugu dambeysa ee aan shakhsiyan ku weydiinaya waxa weeye.
Waxaa tusaale hal mar intaan su-aasha gelin, waxaa dhici karta tusaale Amazon wax ka dalbanayay qaybta supporting. Marka waxay dhaheen English kuma hadalno, luqadda markaas Turkiya ahayd. Wuxuu leeyahay luqad Turkiya ku hadlaynaa. Aniga marka Turki wax kuma qori karo, aad uma aqaani, inaa ayaga la hadlana waa rabaa. So ChatGPT aa furtay. So ChatGPT marka waxaan u sheegay inuu ii tarjumo waxa aan u sheegay English ahaan Turki ii siiyo. So sometimes marka waxaa dhacday markii su-aalo qaar aa weydiiyey waxyaala oo nerve igu kiciyaa, marka waxaan u qoray efa u qoray. Ninkii sideeda intuu igu tarjumiyo wuxuu igaga dhigayay Turkey. Anigiina anoon jeegareynin waa dedegsanaa waxaa u diray supportii aa u diray. Arrinkaas marka waxay ku tusinaysaa haddii AI wuxuu kaa support gareynaya adiga aadan ID ka haysanin, aada ku lumina, macnaa qadku kaa bixina.
Marka still Waxaad leedahay wax loo baahan yahay filteringkii.
Ha, waa aaminsanahay in qofka uu maxaa ku dhahaa uu barto fundamentaliska waxa markaas uu ku shaqeynayo at least si uu markaas
Turkidana dee dhaqankooda waan garanayay, miyadaan madaxa isla gelin oo ay isan xaaqin?
Waa u sheegay, waxaa dhahay AI translation aan isticmaalaya, igara lehaw. Marka way dareentay gabadhay ahayd ayadaba marka.
Waxaa sida orderkii waa laga kansalay oo waxa weeye waa la baangareeyey. Runtii wallahi waa run oo inta ugu badan dee haddaan filtering jirin xaaliyan, marka laga yaaba inay dee next 10 years isbedesho wixii oo la yidhaahdo neo behind the scene waxa ka dhacaya, you don't have to know Python, JavaScript, all of this stuff, laakiin keliya promptkaagun ku caddee baahidaada, yani fully aad uga baahan tahay wixii lagu dhisay. Marka to do list haddaad doonaysa inaad dhisto, waa inaad u sheegi karta backgroundkayga blue baan u baahanahay, inputkayga waa inuu sidaa noqdo, waa inuu waxa ii soo celiyo, yani fully documentation dhammaystiran oo applicationkaaga. Marka way dhici kartaa in hadhow la idhaho like you don't have to worry waxaan isticmaalayo Python, JavaScript, oo dee lasoo dhigo markaasi local process ku run garaynayaba barnaamijkaagii. Markaasi waxaa jira haddaan locally kusoo noqdo in Soomaaliya, Geeska Afrika oo dhan, specifically inaga deegaankeena mise regionkeena waxayna khuseeyaan, waxaa jira inta ugu badan shirkadaha maxaan ku dhahay telecommunicationka qaabilsani. Waa shirkado runtii ugu awooda badan leh Soomaaliya imika. Ma doonayna magacaabo, laakiin si guud telecommunicationska marka bangiyada laga imaado, waa shirkadaha awoodda u leh markaasi inay developerska waxna ka diidi karaan, waxna ku celin karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka wasaaraddeena teknolojiyadda ee Soomaaliya guud laga imaado, problem badan baa jiro aniga shakhsi ii soo maray, sidoo kalena layla wadaagay, oo ay ka mid tahay in API-yada markaasi ay gudbinayaan amase ay developerska qaar ay uga baahan yihiin in markaasi applicationkooda amase systemkooda ku xidhaan, in ay u maraan sifooyin yani runtii adag oo dee qofkii developerska uu ku mutaysanayo inuu business plankiisii amase uu soo bandhigo mission iyo visionkii uu ka lahaa markaasi ideadiisa uu doonayo inuu markaasi ku xidho API-ga. Hadday hore kugu dhacday, ma is odhan kartaa xal baa la gaari karaa yani the next 5 years? Haddaysan kugu dhicinna, bal maxaad kula talin lahayd dadka ay dhibaatadaas oo kala qabsan lahayd? Sidoo kale maxaad fikrad ka haysataa bal dhinaca telecommunicationska ee Soomaaliya?
Mahadsan tahay. Hadda shirkadaha localka waa isticmaalna anaga dugsiya ahaan. Tusaale shirkada ugu badan oo aan isticmaalno Waafi oo kale, qaybta API-ga bixisa. Sidoo kale Premier Bank aan isticmaalnaa, shirkadaha Somtel waa isticmaalnaa adeega eDahabka. Laakiin saa sheegtay waaye, mushkilad waxaa jirto, ma jirto resources oo qofka develop. Tusaalahan Stripe aa rabaa oo kale markaa dhahdo, Stripe waxay leedahay documentations, waxay leedahay shuruudo. Qof inaad la hadashid uma baahnid haddaa shuruudahaasi ay online aa u buuxiso si automatic. Waxaa laga yaabaa in sometimes lagu marsiiya, laga yaabaa verification addresskaaga waxaaga lagu weydiiyo, laakiin nidaam waaye oo la maraayo. Laakiin hadda mushkilad jirto waxaa waa nidaamkii la mari lahaa xawaar naga qaldan. Tusaalahan hadda markii aan dalbanaynay adeega Waafi, waxaa sugaynay ku dhawaad 2 isbuuc ka badan aan sugaynay anagoo shuruudihii wixii dhan buuxinay. Tusaale group WhatsApp aa lagugu daraa, groupkaas WhatsAppkaad dad ku jira kala hadlaysaa, way mashquulsan yihiin sometimes. Markii dambe laakiin alxamdulilah dadka meesha aan ka bartay si gaara isku baranay ayaa hoolihii ii fududeeyo ii xaliyey.
Laakiin mushkilad jirto waaye in ruleskaas la maraayo, shuruucdaas la maraayo ay tahay shuruuc xogaar aanan toosnayn. Laakiin waxaan is leeyahay waa meesha hadda aad joogno, laakiin maalin maalin ka sii dambeyso way sii hagaagaysaa, way sii soconaysaa, inkastoo monopoly qaarna waa iska jirtaa. Laakiin hadda monopoly toos ma sii sheegayna, laakiin sax waaye, caqabada telecommunication keliya ma ahane, si guudba even xataa hadda wasaaradaha qayb ka ah waxyaalaha aad ku dhibo badan oo inaad wax ka soo qaadato haddaa rabto. Documentiga lagugu xujeynaa, documentigii daarta inaad soo qaado waxaa ku qasban tahay inaad laaluush bixiso, inaad dad aaraadiso oo personal ah lagugu xiro, ninka uu ku wareeriyo.
Exactly.
Ma dhehaysa wax oo meel oo macnaha dowladeysan ama wax oo systematic ah mara way adag tahay inaa hesho. Marka si guud systemkeena uu qaldan yahay. Waxaan is leeyahay shirkadaha telecommunicationkaaba roonba hadda marka loo fiiriyo hay'adaha dowliga.
Ah, okay. Waa runoo, mostly dee inagaabay gacanta ugu jirtaa in shirkadaha markaasi privateka ah ee telecommunicationka inoo maamula ee authority-ga, yani dadkii datadoodiina way hayaan. Sidoo kale markaasi iyaga iyadoon laysku wada darayn, haddana iyada awood u leh inay u isticmaalaan hadda weygii ay rabeen. Marka barnaamij baa jiray muddo aan doonaya inaan bilaabo, ahaa inaan kacdoon bilaabo developerska oo markaasi lagu submit garaynayo bal in dee bal authority-ga la dalban karo in la fudaydiyo, markaas lagu qasbo qolada dowladdu inay markaasi bal yar daba galaan qolada telecommunicationska. Laakiin runtii iskuma wada jiraan oo way jiraan qaar dee si fudud API-da lagu siiyay iyo qaar markaasi dee la kulma tacadiyada waxaas markaasi ka dhana. Kolley in badan baad ustaad nala joogtay. Waxaan bal doonayaa inaan ku wareejiyo dhowrka qof ee gacanta ugu soo horeysa u hortaagay, balse ay markaasi ku weydiiyaan su'aalaha. Marka ka hor intaanan hawshaa bilaabin, min fadlikum waxaan idinka codsanayaa inaydan bal hal su'aal ka badsan. Dhammaantiina wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idinka qaadnay. Waxaan doonayaa inaan si toosa su'aasha u gallo si markaa bal aan waqti u siin karno xataa dadka kale doonaya. Marka 10-ka qof ee u horeeyun baan siin doonaa. Waxaan doonayaa su'aashaadoo gaaban, sida ugu gaaban aad u dhigtay, iyo markaasi bal dulucda markaasi su'aashaada inaad weydiiso ustaad Maxamed Cusmaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Axmed. Soo dhawaal Maxamed Axmed.
Waa dhowahay dhammaantiin. Ustaadka aad baa uu ugu mahadsan yahay kooraskaas iyo tababarka uu siiyey. Su'aasheedu waxa weeye, inkastoo aan gadaal aan ka imi, ustaadii, yaa mustaqbal fiican, maxay tii dhihi karaa? Codingka waxaa sheegtay inuu updatekiisu inuu isbedbedelayo, qofku waxbarasho joogta u baahan yahay. Anigu waxaan ahay nin IT-ga dhameeyey oo weliba qaybta bachelorka degreega, welina waxbarashadii ku sii jira. Marka waxyaabaha si iskii isku baray waxaa ka mid ah skillskan CMS-ka baa ugu weyn iyo kuwa kaloo lamidka ah. CMS-ka iyo codingka marka isbarbar dhigto, kuma la dhihi karaa suuqa si fudud buu uga baxaya?
Aad mahadsan tahay Maxamed. Maxamed waa malaynaa. I think
Micnihii waxaa ula jeedaa halka haddaa ku yara saxo, micnihii codingka tusaale programmaha naqaan sanad dhowrkii sanaba maxay tahay kuwa kalaa soo biira, kuwii hore waa meesha ka baxaan, saas ula jeedaa.
Aha. Marka su'aashaada waxaan u fahmay CMS iyo coding yaa noolaasha dheeraanaya, macnaha yaa hor dhimanayo oo nolosha, saas ma su'aashaada?
May, su'aasheed waxa weeye, tusaale aniga hadda programming baa soo bartay, luuqadaa soo bartay, luuqadii aan soo bartay 10 sano kadib waa ka kac, kuwa kala imaanaysa luuqado kale ah. Marka waa sidaas weeye.
Mar walba horta hadaa fieldigan ku jirta, saa hore u sheegay, aaminaad ma helaysid. Waxaa qasban tahay inaad trendy ahayd. Hadda 2022 iyo hadda 25 hadda amaran, 3 sano ka hor isku mid maaha. Aaminaadda aan qabnay hadda ma qabno. Cabsi badanaa jirto. Cabsi badan jirto waxaa waaye qofka inuu, sorry, qofka inuu mar walba wuxuu u baahan yahay uu up to date ahaado, meesha rabta ha ahaato. Haddaa front end data, back end data, codekii AI naftirkiisa aa ku jirtid, AI naftirkiisa hadda ChatGPT wax siduu ku bilowday hadda siduu yahay waxa waaye waa 100 habeen 100 maalin waaye, aaday u kala duwan yihiin. So GPT-3 maalinkii lagu shaacinayo dadku wow ay dhaheen, 2 sano kadib baa dadku waxay marayaan inay GPT 4-kii ugu dambeeya casriga ahay dhahaan waa eber. Ha GPT o one-kii haddalaad soo baxay, waxaa leedahan o three ka fiican, DeepSeek-ga fiican, hebelaa fiican, because mar walba waxaa jiri doono biniaadanka meesha aqoontiisa ay taagneyd waa sii horumari doontaa. Marka mar walba waxaa ku qasbanahay anaga inaa up to date ahaano, wixii soo baxo anaga qayb aan ka noqono dadka wax soo saaraya ama sameynayo, ama aan qayb ka noqono technologieska cusub oo soo baxaayo inaan anaga aan dhinaceena ka barano.
Alright, aad u mahadsantay, ustaad. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Engineer Cumari. Su-aashaada, Engineer Cumari.
Marka waad aad mahadsantihiin. Midda xigta, su-aasha qabo waxaa waaye, horta aniga waxaa kamid ahaa ardayda oo xooga saarta programmingka kamid ahaa, inkastoo sanadaha u dambeeyey waxaa xooga saaraa data science-ka iyo machine learningka. Marka engineer, waxaa ku weydiinaa su-aasha waxay tahay, machine learningka maadaama modeladan oo la sameynayo la dhisaayo, iyaga qaybtaa may soo dhex galaya shaqooyinkaas oo la laabanayo oo repetitiveka, mise iyaga waxaa ka duwan yihiin?
Ayay qayb oo repetitive waa lahaa doonaan, laakiin hadda ay waxay emerging toolskii waayaba ayaa dadkii dadka bedelaya, dadka hadda oo cabsida dadku haya kamid yihiin. Marka maasha Allah, waddo fiicana haysaa. Waxaan rajeynaya insha Allah meel sare kasii gaarto haduu Ilaah kaa noqdo.
Insha Allah, aad mahadsan.
Alright, aad u mahadsantay, ustaad. Waxaan ku xigsiinayaa Maxamed Keyse. Su-aashaada, Maxamed Keyse. Okay, waan ka boodi doonaa. Haye, Maxamed Keyse.
Hal su-aalaan qabaa, ustaad, waad iga bood.
Haye.
Ustaad, waxaan weydiinaya website-kii Imagine Face ma iska daayay mise wuu soo celinayaa? Halkaas su-aala weydiinaya.
Aada mahadsan tahay. Websitekaas Imagine Face runtii taariikh dheer oo aad soo martay. Codka daa iska xiri karto. Ah, okay, waa mahadsan tahay. Codka igu soo laabanaya. Imagine Face asigoo weji kala lahaa rabaa insha Allah 2025 inaan dib usoo celiyo. Wejigii kow aan ku bilaabno wuxuu ahaa images ayuu focus ka saarayay. Laakiin waxaa shaqooyinkii dugsiyi iyo waqti badan aan geliyey, waxaan fursad badan u heli waayey inaan horumariyo waxyaalihii markaas uu ku shaqeynayay, technologieskii oo aad isku bedelay oo chance aan u heli waayey. Sidaas darteed hawada ugu saaray, laakiin asagoo weji kale leh ayaan hadda qorshihiisa wadnaa. Insha Allah very soon waa soo gelin doonaa hadduu Ilaah karaan noqdo.
Insha Allah, insha Allah.
Mahadsan tahay.
Taasna waa qish yaroo layna sii siiyey. Waxaan ku xigsiin doonaa Wegan Production. Su-aashaada, walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Maxamed, waa ku salaamay. Waa Faarax, mid kamid a ardaydaada mentorshipka.
Masha Allah.
Caawa fursad baa kugu helay. Ustaada, waxaa rabay inaan ku weydiiyo su-aal waxa weye aad u muhiimsan, oo maadaama aan ku jirno waxa waxbarashadii mentorshipka aan ku jirno, React meel fiican noo mareyso, shaqooyinka remote jobska. So dabcan Soomaaliya joognaa, waa iska garanaysa, dalkan waa soo kabanaya, Allah noo waxa weeye hagaajiyo. Sidee fursad ugu heli karnaa waxa weeye inaan shaqooyin remote jobs aan ka shaqeyno, waxa weeye aan xirfadeena aan si fiican uga faa'iidaysano, sidoo kalena aan waxa weeye dakhli uga sameyno, nolosheena aan ku maareyno? Tallaabooyinka aan nagula talin lahay, tallaabooyinka qaada. Dabcan waxa weeye ceel nin galaa laga wareystaa baa layiri, adaa hore soo galay. Marka bal tallaabooyinkaas inaad nala wadaagtay aad bay muhiim noogu tahay. Dabcan dad badan dhegta aad bay u taagayaan, waxa weeye waa su-aal dhagahooda maskaxda si fiican uga guuxaysay. Marka ustaad, anu halkaas su-aal baa qabaa. Aad baa umahadsan tahay adiga iyo sidoo kale ustaadka kale waxa weeye barnaamijkan noo soo qabanqaabiyey. Jazaaka Allahu khayran. Ustaad.
Thank you. Faarax, aad mahadsan tahay, aadaan ku salaamaa. Shaqooyinka hadda mar remote ay imaado, waxyaalaha ku fududeyna waxaa kamid ah horta online presence inaad lahaato, because meel laga arki karo. Tusaale, haddii wax walba aad taqaano laakiin aan lagu ogeyn qofkaad tahay oo keliya ay ku yaqaanaan dad kuu dhow, dad kuu dhow waa shaqada ka helaysaa bes. Laakiin haddaa rabto waxaan inay meel dheer gaaraan, inaad lahaato waaye meel online oo laga arki karo. Tusaale, inaad social mediahaaga, personal brandigaaga oo kale inuu fadhiyo, website aad leedahay, portfolio oo dadka aad kusoo gudbinayso wax markaas aad qabato dadka ay ka arki karaan, dadka inay aaminaadkaa heli karaan. Basically online-ka inta aan khibradeeda waxa waaye oo remote-ka ah, In kalsooni online aa haysato. Kalsooni online markaa haysato, waxaa kuu fudud in dadka ayaga kusoo raadiyaan, ada xataa even aadan raadinin. Marka haddaa online kole insha Allah sessions kale oo ayagana gooni ah in laga sameeyo u baahnaa doonaan arrimahaasi. Laakiin arrinka keliya haddaan kusoo gobgobin waxa waaye inaad online-kaaga u shidnaado, social media inaad leedahay oo aad kusoo gudbinayso waxyaalaha adi aad sameynaysa, in lagu yaqaano wax aad qabanaysid, waxaa ku fiican tahay. In waxaan aad ku fiican tahay waxaa keliya soo bandhigi kartaa markii aad meelo dadka ay kusoo bandhigayaan aad kusoo bandhigto. Marka arrinkaas waxaa kuu fududeyn karo waa inaad online presence leedahay, is leeyahay remote jobs isi guud wax oo ka baxsan meesha areadaada haddaa u baahan tahay inaad gasho.
Ay, aad baa mahadsantahay.
Meelaha ugu muhiimsan, ustaadu, maxaa kamid ah meelaha ugu muhiimsan social media platformska? Aad bay tira badan yihiin meelaha ugu muhiimsan.
Wallahi laba ugu muhiimsanaa isleeyahay hadda, LinkedIn iyo Twitter. Labadaasi waa labada ugu badan oo hata ay isugu yimaadaan dadka entrepreneurska, dadka developerska, dadka wax sameynayo. Sidoo kale emerging waxaa jira asigan role hadda oo aad dadka usoo batay oo adduunyada aad loogu isticmaalo hadda, developerskii solo developer inay noqdaan dadkii, dadkan indie hacking la leeyahay, indie hackers. So ayagana waxay qayb ka yihiin adigoo wadankaagii meesha markaas ku suuragalaa kasoo shaqeyn kartid in projectiyo aad samaysatid, because hadda ayadoo laga faa'iidaysanayo AI awoodahan hadda jiro, in adoo company iyo hoolahaas aadan galin barnaamijkaas aad haddii hami iyo passion fiican aa u leedahay aa xoogga saari kartid ayadana. Marka platformska aadan kula tali lahaa labadaas aa isleeyahay, markii la dhaho online presence labadaas aa ugu fiican.
LinkedIn iyo Twitter markaasi, okay.
Yes, AKX.
Waxaan ku xigsiin doonaa Cabaas Youngson. Su-aashaada, walaal Cabaas, soona dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mana maqlaa?
Calaykum salaam waraxmat, si fiican.
Injineerka waan salaamayaa iyo wiil walaal Cabdullahi, labadiinaba aad iyo aad baa idin salaamaya. Su-aashii, laba su-aal oo isla yar xigaan rabo inaan weydiiyo macalinka. Su-aasheeda koowaad waxa weeye, injineer, anigu JavaScript developer baan ahay. Marka JavaScript developerna frameworkyadu aad bay u badan yihiin. Hadda berigii dhowey React waxaa la isticmaali jiray Create React App tool oo CSR, client side rendering ah, laakiin waxaa loo wareegay Next.js oo SSG iyo SSR wadata. Marka haddaanba u gudbiyaba frameworkyadan oo libraries iska isticmaalo, maalinba update baa ku socday, injineer, maxay noqonaysaa? Ta kalena waxa weeye, AI-ga marka la baranayo, machine learning iyo dhan iyo wixii o dhan waxaa afduubtay Python baa afduubtay. Reer JavaScript iyo meel wax lagu train garaynayo library ma helaan. Marka reer JavaScript ma laga guuri doonaa way kula tahay mustaqbalka?
Aad amadsan tahay su-aasha hadda ka hormaro. Libraryadan qasab maa inaa isticmaasho. Hadda maalin dhexdaas waxaa jirta dood ah in qolada Netflix ay website-kooda pageka hore ka bixiyeen React, ay ka dhigeen vanilla JavaScript, so ay saleska 60% miya ay horumariyeen la sheegay. Marka qasab ma ahan inaad toolskaas isticmaasho, laakiin toolskaas waxay kaa saacidayaan. Again, waxaa tahay qof luuq ku jiro, waxbarashadii inaad ka cararto maaha, macnaha inaa update ahaatid. Haddii dadka next ay aadayna next aadid waxbarashada, ilen waxaa la xalinayaa problemyadii jiri jiray. So React oo kale waxay xalinaysa problemyadii vanilla JavaScript ee lahaan jirtay, DOMkii la macaamilkiisii, arrimahaas. Next.js waxay sameysay wax badan oo React aysan lahayn, sida routingkii, SSR kaas haddaa sheegaysid, SSG gaasi, howlahaas oo React aysan lahayna Next ay leedahay. Marka mar walba faa'iido kuusoo kororto as a developer. Marka waxaan is leeyahay inaa aadan ka cararin oo u carartid amay fiican tahay. Su-aasha kale ahayd Python oo xidhan afduubta, sax waaye, ilan toolskan ugu badanooda AI Python. Marka haddaad tahay qof oo inuu AI-gaas machine learningkaas si fiican usii galo, I think number one Python inaad barato waaye. So JavaScript ma laga guuraa? Maya, because waxaas dii loo sameey intee magaciisii lagu isticmaali doonaa? Web iyo mobile ay usoo dhamaan doonaan, because machine learning keligiis meesha yaala ma shaqeynayo. Tusaalaan OpenAI oo kale waxa oo wow, yeah, waxyaalaha wow ay ugu dheheen waxay ahayd in ChatGPT ay noo soo saareen, laakiin hadday dhihi lahaayeen programkeen luuqa ku haysanayna ma socon lahayn.
It's 10:30.
Marka ChatGPT na wuxuu ku shaqeynaya webka waaye, webkaasna waxa power gareynayo waa JavaScript waaye.
TypeScript, engineer, haddaan kaa dhex galo, TypeScript ma laga yaabaa inay standard web development noqoto?
Almost waa tahayba.
JS Dhibaatadiisaas ka badan.
Almost standard waa TypeScript. Hadda TypeScript la-aan maba soconaysaba. Tusaalahan, haddaad dhisaysa application oo React without TypeScript, I think hadda 3 sano ugu dambeysa dhihi karaa TypeScript la-aan hadda application furo, cabsi cabsiyaa ii daarmaysa, because ciladaha hadhowdii aa xalin doontid waxay noqon doontaa magaciisii culeys adi aa sii badsatay ay noqon doontaa. Marka mar walba waxaan recommend that standard waa isleeyahay shirkad aan isticmaalin way yar tahay. Waxaa jiri jirtay meel leerayaan idin geenay 2021kii oo kale, macnaha xilli aan hadda imagine garee karo xilli ay ahayd TypeScript aa la isticmaalaa in la dhaho ay aad u culuseed, laakiin hadda must waa inaa isticmaashid macnaha. Marka iyadana ma dhib badno, waa super set of JavaScript. Qofka haddii JavaScript uu yaqaano, I think TypeScript wax badan kama qaadan doonto, because ayadiyo in loo sameeyo waaye rules iyo shuruucyo waa ku dhaqanto, adiga hadhowda ku xadidaa. Sharciga maogtahay dadkuu badbaadiyaa keliya, macnaha dadka ma kala celiyo, dadkana nafsadaada kuu badbaadiyaa macnaha. Marka hadda tusaale waa arrinka hadda oo laleeyahay tusaalaha wadooyinka samaan faraha laamo baalada oo lighting, street lights ku xiran.
Salaam.
So street lightskaas dadkuu badbaadinaa, gawaaridana wuu badbaadinaa, laakiin haddii las dhex maro.
Injineer Injineer Maxamuud.
Yes.
Ustaado, raalli noqo, waa kaasoo dhexgalay. Horta aniga maasha YouTube-ka wuxuu ii yahay darsi macalin uu ii yahay, maasha Allah.
So hal mar Soo hal mar hal mar aan ka dhamaano, qaybtana ka dhamaanaynaa, waa ku siinaynaa insha Allah.
Hal mar waxyar. Ahay, diyaar waa.
Hostiga arrimahaas noo manage karayno, sorry. Marka dadka badbaado ku siinaa. Marka TypeScriptna I think wax adigii hadhow ku anfici doono waaye inaa go'aan fiican aan qaadato ay ku noqonaysaa. Marka taas isle insha Allah.
Yeah, exactly, waa run. Inta ugu badanna nin baa jira commentiga qoorto ku qabsaday soo qoraya. Mar hore commentkiisa aan arkay, wuxuu soo qoray su-aal baa maraa lasoo weydiiyey commentka, qeybta commentka. Markaa wuxuu soo qoray: "Haddii aanad long game u hayn samir." Waxaan ugu malaynaya ku qorantahay Master Sharafnid baa ku qoran baan malaynaya. Haddaan long game diyaar u hayn, buu yidhi, caafimaadka iska baro, yani something wixii ka yar.
Ha soo
Marka mar waxaad baranaysa React, trend yadaa suuqa ka ah, Facebook baa dhisa lagu odhanaya, waa lagu amaanaya, Next.js baa soo baxaysa, Vercel, boom, Nest waa wadaysa marka.
Engineer, waxaan ka waday, engineer, waxaan ka waday TypeScript standard ma noqon, waxaan ka waday yani front end standardka ma aha, yani Node.js baa laga isticmaalaa. Ma laga yaabaa in browserskuba ay qaataan yani TypeScript file oo standard ka noqdo toos browserka? Taasaan ka hadlayay.
Okay. I think that's waxaa jiray proposal aa jira hadda oo JavaScriptiga in TypeScript laga dhigay naftirkeeda, proposal noocaasaa jiro. Marka laakiin waqtiga qaadan doontaa, in meeqsanay qaadanay ma sheegi karno. Marka proposalkaasaa jiro oo hadda ay gudbiyeen qolada JS oo in toos laga dhigaba JavaScript. Marka waa laga yaabaa inay sidaas dhacdo haddaa sidaas ula jeedid.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Bashiir Xasan oo isna badan gacanta taagayay. Bashiir, walaal, su-aashaada kusoo dhawow.
Mi maqshay?
Si fiican, walaal.
Okay, aad mahadsantihiin. Mataqaana ustaad wuxuu ku diri, mataqaanaa maanta markii web applicationka laga hadlaayo waxay noqonaya inaa waxyaabo badan barato sida Next.js, TypeScript aad sheegaysa. Ustaad, marka su-aasheeda waxay tahay, instead of web application aa bara lahaa, mobile application waxa lahaa jiro, labadooda micnaha kee diiradda saara, kee micnaha aa fiican as dhigi kartaa oo heer dheer gaari karo? Halka su-aal bis aqaa.
I think hadda waxaa suuq badan leh haddii web iyo mobile loo dhaho xilligan la joogo mobileka leh, because inta qof aad taqaanid oo computer haystay, inta qof aad taqaanid mobile haystayaa badan, mobilkaa badan. So mobileka suuq fiican uu leeyahay, laakiin xilligan hadda la joogo haddaa web taqaanid, mobile wax badan ma kaa qaadanayso inaa mobile application samaysid. Tusaale haddaa React oo kale taqaanid, waxaa jira tool dhan oo React Native la dhaho. So React Nativekaas waa just Reactigii oo lagu siiyey awood ah inaad native appkii la macaamili karto, native featureskii iyo applications. Marka waxaan dhihi karaa haddii aad ka cararaysid toolska aadka fara badan oo la baranayo, I think mobileka xogaar aa nafis leh. Tusaale Flutter oo kale haddaa barato, I think waxaan leeyahay xogaar waa ka nafis fiican tahay ilaa xad. Ayada naftirkeeda tools badan iyo wax badan ay leedahay, laakiin waalida hadda webka ka jirto Frameworks kale iyada naftarkeeda frameworks tools fara badan ay leedahay, laakiin haddii mid oo best camal oo kale Flutter ama React Native mid aad ku dhigto, maybe in long game aa ciyaari karto.
Sax, maasha Allah.
Ustaad, anugu maanta oo mataqaanaa React caadi aanan baranin, React Native haddaa galo macquul ma iyada?
Waa baran kartaa dabcan, waa baran kartaa, laakiin aasaaska waa React. In aad fahansan tahay components maxay yihiin, sidee componentskan datada hierarchygeeda uu yahay, sidee state management uu shaqeeyaa, sidee APIs lala macaamilaa, howlahaas oo dhan, sidee providers waxyaalahaas ay yihiin, in arrimahaas fahansan tahay. Marka waxaad leeyahay markood inaad React soo qaadatid waxay aad iyo aad chance kuu siinaysaa in si fudud React Native-ka ah ku fahanto.
Alright. Aad baad mahadsan tahay. Saddexda iga raali noqo walaal.
Ustaad.
I think su-aal keliya baad lahayd, marka dad kalaa gacanta taagaya, sorry. Saddex qof ee u dambeeya een doonaya inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka, Cabdulle Joseph inankay ku qorantay, Cabdiqani iyo Moaliyo. Saddexdaa nin baan doonaya kusoo gabagabeeyo. Markaas ay u kala horeeyaan. Cabdulle Joseph aan kusoo dhaweynayaa. Cabdulle walaal, soo dhawow su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaadka aad buu mahadsan yahay, waan kaaga mahad celinaynaa fursaddan aad wax waaye wax badan nagula wadaagtay. Waxaan u malaynayaa inta badan dadka xoogaa professionalka baa qaatay su-aalaha, bal aan xaggan aan fiirino ardayda cusub oo codingka ku cusub. Anigu waxaan ahay qof codingka ku cusub, almost labadii bilood u dambeysay hadda ku jira.
Aaw Arsenal
Marka waxaa rabaa inaad mataqaana iga caawiso. Waxaa ku dhibanahay laakiin inaan la qabsado practicingkii. Waxaa u malaynayaa inay haysato tutorial hell wax la dhaho, inaan wax iska daawado baan waqti badan gelinayaa, laakiin practicingkii aad bay u yartahay. Marka qof cusub, su-aasheedu waxay tahay, qof ku cusub programmingka sidee buu waxa waaye ula qabsan karaa inuu practicingkiisi iyo inuu waxyaaba projectyo dhiso inuu la qabsado maaragtay? Bal sidee bay mataqaanaa bay kula tahay waddada uu mari karo? Waa mahadsantahay ustaad.
Adigaa mudan. College shameless plug ay dhahaan waxaan oo kale. Waxaa jiro qofka horta wuxuu u baahan yahay in uu heli karo qof senior ah oo arrinkaas ka support garayn kara, iyo sidoo kale inuu jadwal heli karo. So qofka markuu cusub yahay waxaa laga yaabaa inuu darbi walba soco, inta ka baxo, luqadan tijaabiyo, luqadii u socon weyso, ka caajiso, socon waayo. Marka haddii aad chance u heli karto, waxaa jiro program aan bixino oo mentorship ah oo kaa saacidayo insha Allah in tutorial halkaas aad kaga baxdo, schedules and curriculum toosan aan diyaarinay. Marka waxaan ugu talagalnay qofka noocaaga oo kale ama adiga oo kale ah oo ku cusub programka inuusan ku wareerin, inaan u diyaarin curriculum oo wata cashar walba uu ka baxo in loo diro exercise uu kaga shaqeynayo wixii uu fahmay, taasoo xaqiijinaysa in waxaan uu fahmay kadibna uu ka socon karo oo next step usii gudbi karo. Markuu maadadaas tusaale HTML oo kale markuu ka bilaabo, HTML markuu dhameynayo, waxaa dhacaysa in uu fahmo waxa HTML ay tahay, waxay gudbo, wixii lagu sameyn karo iyo wax uu ku qabsanayo, kadibna uu usii gudbo maxaa xiga HTML-ka, CSS xigo, CSS ka markaa fahmo maxaa ku xigo, intee ku xijiyaa. Howlahaas dhan aad ugu support gareynaa. Marka insha Allah haddii hadda maku dhihi karo qof hebel u tag ama meel hebel, marka maadaama hadda aan adeegaas aan hayno, servicekaas aan bixino, dugsiya.com aa booqan kartaa insha Allah. Laakiin haddii aad dhehaysa anaa iswadaayo, waxaan is leeyahay wax ugu weyn oo aad isku wadi karto waxaa kow inaad ka dejisato hadaf. Laakiin problemka jira wuxuu yahay haddana maxaa bartaa marka koowaad, maxaas ku xijiyaa? Ayadan su-aalaha oo kugu soo laaban karay kamid tahay. Marka maanta dhan luwa ku jiraanaysaa 2 sano, 3 sano oo aadan ka bixinin. Marka I think isku day in maadada markaas ama waxa markaas aad baranaysid aa waqti u qabato, waqtigaasna aadan dhaafsiinin. Sidoo kalena nafsad waxaa laga yaabaa inay 100 shay ku sawirto. Maanta markaa kan barat, video kala helay oo haddana kanaa khatarsan is leedahay, haddana video YouTube kala helay, kanaa kasii khatarsan ama kanaa khatarsan. So bilaa laga yaabaa hal cinwaan inaad ku dul wareegto adoon weli wax fahmin. Taasna waxaa sababaysa maanta dhan YouTube-kaas oo kuu furanayo. So YouTube waxaa jira extension oo la dhaho, haddii YouTube-ka oo waxyaalaha aadka ani hadda u isticmaala kamid ah extension Unhook la dhaho oo ku shuban kartaan, chatkaas soo gelinaa. So unhookaas waa ku shuban kartiin, wuxuu ka saacidaa inuu ka xiro waxyaalaha oo recommended ah. Tusaale, adoo video daawana, video kale inuu kusan kusoo bixin oo videogan focuska aad saarto.
Videogan taas waxay ka, laakiin markii oo adoo video daawanaya mid kale hoos dhinac lagu soo dhigo, aragtid video khatar eh, tusaale cinwaankiisa kusoo jiita ama thumbnailkiisa, asaa click ku siinaya, haddana kaasaa mid kale kusii dhiibayo. Waxaa laga yaabaa maanta dhan inay intaas kaaga lunto. Marka insha Allah YouTube hadaa ka daawanaysa sidaas samayn kartaa, hadaa resource ahaan u rabtidna insha Allah kaas.
Okay, aad baa mahadsantahay ustaad. Waxaan ku xigsiinayaa Cabdiqani. Waxaan doonayaa inuu su-aashana soo gaabiyo kuna soo dhawaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamay injineerka. Su-aasheedu waxay tahay, luqadda Python ma tahay luqadda ugu fiican maanta xilligan la joogo, iyadoo qofka keligeed barta maka jaanisii badan yahay dadka luqadan? See bay tahay xilligan la joogo? Su-aasheedu way tahay.
Waxay dhahaan Soomaalida luqadda lagu qadeeyaa la dhahaa. So dad luqadda lagu qadeeya hadda Soomaali ahaan Python waxaan is dhihi karaa JavaScript waaye, because waxay chance ku siinaysaa inaad front end, back end, full stack intaba aad ku sameyso. Laakiin hadda xilligan aan taagannahay oo revolutionkan AI iyo arrimihiisa iyo mainly inaad gudaha usii gasho, waxaa is leeyahay AI aaday u tahay chance oo Pythonka markay tahay inaad barato, fursad badan way kaa sii kartaa dhankaas AI is leeyahay.
Aad baad mahadsantahay ustaad. Waxaan ku gabagabeynayaa barnaamijka. Aan doonaya bal inuu su-aashiisa kusoo dhawaado. Walaal mute yar gal, Idris Jaamac. Waxaan kusoo dhaweynayaa Mucaliyo.
Ustaad, marka hore waan ku salaamayaa.
Mucaliyo.
Mo Ali waa kan.
Ustaad, ma kasii socdaa mise qof ay ka horreeya?
Walaal, qof baa qofkii ugu dambeeyeyba weeye. Haddaad naga raali karaa.
Waa kan.
Soo dhawo Mucaliyo.
Waa dhowahay labadiin, waa mahadsantihiin, Ustaad Cabdalla iyo Ustaad Maxamuud. Aniga horta maasha Allah, ustaad YouTube-kiisa Dugsiye wuxuu ii yahay kalbook, maasha Allah, projectii ugu muhiimsanaa oo hadda oo shopping cartiga ah. Maasha Allah, wax badan aan ku fahmay, waan u mahad celinaa. Aniga hadda hal codsi aan wataa. Maasha Allah, aniga wax weyn in badan aan programming ku jiraa muddo oo adiga 3 sano, wax badan aan ka fahansanahay. Hal codsi aan wataa ustaado, waxaan jeclaan lahaa inaa noo soo diyaarisid hal muuqaal oo, Allahu mustacaan, application ama website kaasoo leh paymentiga car, micnaha wadanka dalka, micnaha payment oo dalka oo complete website ah. Inkastoo API-ga anagana laga rabo inaan keensano oo shirkadaha Hormuud iyo inaan keensano laga rabo, laakiin waxaan ka codsanaynaa sida iskugu xira iyo inaa cilmigaas noogu faa'iidaysid. Waana mahadsan tahay waxaweyaan hawsha aa dadkaaga aa u haysid, cilmigaaga iyo waxaweyaan aa u hurtay. Khayr Allah ku siiyo. Intaasaan rabaa ustaad Maxamuud, waan ka codsanaa intaas.
Aad umahadsan tahay. Waxaa jiro course aan ka diyaariyey software as service ahaa oo AI powered applications aan ku sameynayay. Again, waxa waaye in koorsooyin waxaa recommend gareeyo ma rabin, laakiin maadaama API-gii macaamilkiisa aa rabto, coursekaas aa ku sharxay. Hadda deg deg u rabto. Sidoo kalena video waxaa jira YouTube ku jiro paymentska aan kaga hadlay asigana, laakiin ma ahayn project complete oo dhammaystiran ma ahayn. Laakiin insha Allah in the future YouTube ayagana waa kusoo shaacin doonaa arrimahaas, especially 2025. Waxa waaye sanadkan waxaan rajeynayna in contents aad u xoogan aan kusoo shaacinayna haddii Ilaahay karaa noqdo.
Insha Allah biidnillahi kariim. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Ustaadka waxaynu ka qaadanay waqti dhan hal saac iyo 40 Minute.
Su-aal ma kaa qaadan karaa, ustaad?
Idris waa weydii. Hay, marxaba, weydii.
Ustaad, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, horta markuu qofku programmingka doonayo inuu ama uu barto ama uu meel ka gaaro, horta waa inuu by step soo maraa. HTML waa inuu kasoo bilaabaa, sida uu macalin ustaadku sheegay. Waa inuu qofku HTML horta meel soo saaro, kadib haddana CSS, kadib haddana JavaScript. Saddexdaa markuu meel soo saaro ayuu qaybihi kale u gudbi karaa, hadday noqoto PHP ama hadday noqoto qaybihi kale, C sharptii, Pythonkii. Saasaan anu aaminsanaya qofka inuu doonayo inuu coding barto.
Marka waxaad leedahay su-aashaadu say u dhigan tahay road mapkaasi ma sax ba, right? Asaan u fahmay HTML, CSS, JavaScript in halka laga soo bilaabayo ma waajib ah, ustaadi?
Su-aasha ugu dambeysay kusoo gabagabeeya, waxaan filayaa Idris inuu dadkii maaragtay ugu darsaday.
Walaal, iga raali noqo, aynu ixtiraamnana ustaadka. Kolley group baa jira communityga aan leenahay oo aynu halkaa ku wada wadaagi karno su-aalo walba. Marka kolley dee virtual meetingsku ay badan yihiin, Caawa haddii dala 2 saacadood keliya lagu baranayaana, waxa weeye course dhanna dee lama awoodayo. Marka ustaadku isagaaba wuxuu leeyahay community dhan oo uu markaasi ku maamulo ambase uga jawaabo su-aalaha si daily. Sidoo kale course update uu soo geliyay, marka halkaasa ka heli kartaan. Sidoo kale su-aashaad aniga isoo dhex marinaysaan, insha Allah bismillahi kariim, waan idinku sii gudbin doonaa haddii Ilahay dhaa. Marka madal Discord baan leenahay, madal WhatsApp community baan leenahay, halkaasaynu markaa ku wadaagi karnaa su-aalaha markaasi aynu doonayno. Marka aynu isagana ixtiraamno min fadlikum. Igana raali ahaada, waan jeclaa inaan 100-ka qof ee ku jira bay su-aal siiyo, laakiin dee qofkii kalena certificationkiisa waa in la ilaaliyo. Waa ilaa maanta sharaxayay su-aalihii baan haddana weydiinay. Waxa weye waxaan jeclay weliba intaa qof aan usii daayay inay markaasi bal dad badan ka kafeeyeen su-aalihii ay weydiin lahaayeen. Runtii ustaadka aad baan ugu mahadnaqayaa. Saacad dhan, saacad iyo markaasi 50 minute ayaynu ka qaadanay. Runtiina aad baan ugu faraxsanahay inaan hor keeno qof sidan oo kale dee saameyn ugu leh bulshada oo qof walbaaba doonaya in markaas wax ka faa'iido. Waana dareemi karaa in waqtigu yar yahay, laakiin madalle waxaa jira si virtual loogu communicate garayn karo. Marka iminku ina hor fadhiyaa, markaasna waxa weeye wuu inaga maqan yahay, laakiin the same way weeye, insha Allah bismillahi kariim. Runtii ustaad, aad baan kugu mahadnaqaya, Maxamed Cusmaan Xamuuda, sida quruxda badan eed nooga ajiibteen markaasi barnaamijka nagala soo qayb gasho. Inta kasoo qayb gashana markaasi qof walba sumcadiisan ku salaamaya. Habeenku ha idin wacnaado. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam tala barakaatu. Aqay, aad mahadsan tahay dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay, ayagana waqtigooda aad ugu mahad celinaa. Insha Allah kulan badanna waan yeelan doonaa madasha, insha Allah marar badan oo kusoo laaban doonaa community dhammaan. Sidoo kalena anigana sidoo kale madasheena Dugsiye, insha Allah ayagana live noo soo dhow waan soo geli doona insha Allah. Wixii su-aalaha xaggaas usii rara karna qofkii raba, insha Allah haddii Ilahay kalaa noqon, wixii info ah dugsiye.com aan kala soconaysaan insha Allah. Waa mahadsantihiin, aad aad mahadsantaa mar kale saaxiib.
Jazaak Allah khayr, ustaadi.
Okay. Ciao.